Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka dhexdhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan aniga waxaa nahay adeerkeed. Waxaynu ku maqan markaan intaas uga baxo, waxaa jirta waayadan dambe ama maalmahaba isdaba socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan Ikraan. Dadka shirarka qabanaya oo aan shaqo ku lahayn Ikraan arrinteeda, oo ay ka mid tahay xildhibaanad walaashay ah oo la yidhaahdo Aamino Maxamed Cabdi. Aamino waa gabarh xildhibaanad ah, waxaan u hayaa qadarin iyo sharaf. Intaas ka bacdi, Aamino howlaha ay ku dhex jirto waxaad moodaa inay yihiin arrimo siyaasadeed, aysan ahayn yacni u raadin Ikraan xaqeeda ah. Aamino waa garanaynaa, waa isnaqaanaa, waa walaashayn, waa xildhibaanad, laakiin arrimaha ay waddo waxaad moodaa inay yihiin arrimo siyaasadeed ee ma ahan xaq raadin ama udoodis Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil farba waxaa la yidhi fartii lagu ku xirta ayaa lagu xiraa. Ikraan anigaa adeerkeed ah. Maanta hadday wax halayso ama ay disho, ninka dhiiggeeda raadinaya ama laga raadinaya aniga weeyaan. Aamino ma ahan. Aamino waa xildhibaanad, ma ahan inay keligeed u doodo. Waxaa ka horreeyey dad badan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waa warbaahinta eelayda wiiqda ee dhawaaqaysoo daawanaysaan. Ugu horreeya midka dhawaaqaya anigagaasi aadana eelay wiiqa oo inta badan beenta sheega. Nisa Maxamed Xuseen Rooble, Ikraan Tahliil Faarax oo adeerkeed laxmi ah, Nuur Faarax hadda inta ka hadlaaya oo baraha bulshadana aa ka dhagaysateen. Shalay waa tii la heshiiyey. Horta waxaan ku hormarayaa duulka Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay ee dulmiga ku heshiiyey. War Mukhtaar Roobowna iska soo daaya, Ikraan Tahliilna iska keena nolol iyo geeri. Cabbaasiraaji dablihii dilayna qisaastaa lagu fuliye iska soo dhiiba. Makrigaad ku heshiiseen xaqii baa feeraha qarxay, dulmigana cawaaqibkiisu waa sidaas. Mukhtaar Roobow iska soo daaya, Mukhtaar Roobow soo daaya. Sidaasaan ku celcelinayn annaga. Habaarkiisaa idin haysta. Kaartooyinkii aad dhisteen oo dhan saacadihii ugu dambeeyey ayaa Ilaahay isku keen diray. Qodobkaas isaga ah tiimka muruge iyo macluul waxaa weeye waan u diraynaa. Shalay way heshiiyeen, nabad bay ku soo kala tageen. Heshiiskana shirka markay ku jireen waan idiin sheegnay iyadoo idaacad aan sheegin. Qodobada horudhaca ay gaareenna sidaasaan idinkugu sheegnay shirkoo socda. Haddii aad qiraysaan xaqiiqada, dee haddii aad xaqiraad wadaanna waa yeelkadeed, laakiin muuqaalkii shalay haddaad ku noqotaan waa ku arkaysaan. Waxaan rabaa waxyar inaan ku noqdo markii la heshiinayo. Erguu soo dirsaday Rooble, waxaas balaabalaa waa ka sheekaynay. Ergada waxaa xoojinayay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Cayr, isagana wuu xoojinayay. Laba shaquu hayaa Cabdiqaasim, laakiin midda ugu horraysaan ku hormaraya. Maxamed Xuseen Roobluu la soo hadlay, waxbuu u sheegay. Farmaajuu la hadlay, waxbuu u sheegay. Farmaajo siibu wuxuu ku yidhi dalka xaalad khataruu marayaa, dadku way jilicsan yihiin, u tur. Ninkaasna waan la soo hadlay.
Qaabil uu ku imaanaya. Markaasaa Farmaajo wuxuu ku yidhi, madaxweyne, madaxaad ii saaran tahay Cabdiqaasinow, haddii ay tiraadid Fahad Yaasiin sow ma ahan waxa uu qabsaday. Fahad Yaasiin bilaa shuruud haddaa i tiraadid adigaasi xilka hadda ka qaad, waan ka qaadaa. Go'aanka adaan kuu dhiibay madaxaygii, waxaad ku tali sidaan samaynayaa. Saasuu ku yidhi Farmaajo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Masar ka soo wacaya. Cabdiqaasim wuxuu yidhi, waxaan anigu rabo kuu sheegi maayo, laakiin waxaan rabaa in ma arkayse aad odayaysid, dulqaad badanna aad muujisid, ma arkayse macnihii dastuurka sida uu yahay na inaad ku xallisid. Roble marka saasuu ku yimaada ugu dambayntii ergaduu soo diray marka laga yimaado. Maxamed Xuseen Rooble shalay uu yimaaday, qodobada horudhaca waan ku celin doonaa. Wuxuu yidhi, madaxweyne, anigu waxaan doonayaa in Fahad Yaasiin aad casishid ama aniga aan iscasilo, ama Fa'aad ama aniga. Wuxuu ku yidhi Farmaajo, ra'iisal wasaare, adna kaama maarmo oo kuu baahanahay, Faadna kama maarmo, labadiinnaba shaqo fiicanaad haysaan, marka labadiinnaba inaad joogtaan aan jecelahay buu yidhi. Wuu ku celiyey Rooble, wuxuu yidhi, ama aniga ama Faad bas. Sidaas mi ahaa? Ileen doodda ragna way joogaan, guddoomiyaha baarlamanka fadhiya, Muudeyaa fadhiya, markaas taliyaasha bannaankay fadhiyaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waa kaa oggolaaday Fa'aad in xilka laga qaada sooman haa, ra'iisul wasaarahaygii waan kaa oggolaada, taas kaama diidaayo, that's fine, laakiin qodobo aan qorno hadda oo aan isku ognahay oo heshiisa. Wadahadalka marka qodob qodobaa loo dul istaagay. Kan ugu horreeyay wuxuu ahaa, maadaama Fahad Yaasiin aa ku gaftay meediya aad u soo fadhiisatay, sifo sharci darro ah bahdil aa ku samaysay, raalligarayn inaad siisid. Qodobka koobaad kaasuu ahaa, laakiin Rooble qodobkaasi wuu ka cudur daartay. Qodobka labaad wuxuu ahaa Fahad Yaasiin inuu iscasilo. Rooble wuxuu yidhi, Fahad Yaasiin haddii aa casishid, taliyaha aad rabtid NISA waad u magacaabi kartaa, laakiin Fa'ad inuu ma arkaysa meesha ka baxaa. Farmaajo wuxuu yidhi, okay, waa kaa ogolaada taas, laakiin Farmaajo miduu daba dhigay marka wuxuu ku yidhi, mudane ra'iisul wasaare, maadaama warkaaga aan kuu yeelay Farmaajo, macnihii Faad aan macnihii uu iscasilaayo, hadduu iscasili diinana aniga aan ka qaadayo, qasab ay tahay anaa ka qaadayo, hadduu diido isagaa iscasilaayo, hadduu iscasili waayo anaa ka qaadayo kursiga. Laakiin hal midaan u baahannahay, maadaama Fahad Yaasiin uu ku ashtakaysan yahay, adiguna aad si gaara ugu ashtakaysay shaqadii aan kuu diray ee Ikraan Tahliil, maadaama adiga iyo anigaba Ikraan na lagu haysto, Ikraanna labadeenna aan ku haysanno Fahad Yaasiin, marka Fa'aad Ikraan nolol iyo geeri meel ha ku sheego. Ikraan nolol iyo geeri meel waa inuu noogu sheegaa. Marka qodobkaas isaga ah ayaan aniguna wataa, Farmaajaa yidhi. Rooble waa marka wejigiisi sawirka laga soo qaadayo sidaan u ekaado waayo. Rooble wuxuu rabay qodobka Ikraan Tahliil in laga boodo, Ikraan inaan laga hadlin.
Kiiska Ikraan in la damiyo isagu qorshihiis sidaasuu ahaa. Laakiin media waxaan ka haynaa Ikraan Tahliil xuquuqdeeda waa muwaadin, ra-iisul wasaaraha isagoo ku doodaya waa in la helaa ayuu ku doodaya. Ikraan way maqan tahay sowman, yay ku maqan tahay NISA. Nisadii 48 saacadoodaa loo qabtay. Marka NISA 48 saacadood loo qabanayana, Rooble Ikraan meesha ay ku maqan tahay wuu og yahay, caddaymahana wuu haystaa markaas. Laakiin wax kalaa jiray isbeddelkan waxa keenay waa soo sharaxay fiidiyoyadeena hore ku noqda. Mucaaradka siiba macnihii Hawiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u horeeyaan iyo silsilada dheer oo wax idinkaga taataaban doono. Marka 48 saacadood markuu qabtay diyaar, NISA waxay tiri diyaar. 48 saacadood ma ahane, macnihii diyaar waaye, madaxweynahan weydiinaynaa just now, hadda ha laysu yimaado, Ikraan caddaynteeda nasiya meesha ay martay haddaad leedihiin diyaaraana, madaxweynahan war ka sugaynaa. Warqadaasay soo saareen NISA, Fahad Yaasiin uu hogaaminayo. Warqadda markuu soo saaray automatically macnihii waraaqa diyaarsan bay ahayn. Waxaas waa ka sheshekeeyey awal, waa laisla ogaa sheekada gadaalay ka xumaan doontaa. Nisaan magacaabay Fahad Yaasiin, shaqada waan ka xajisay, waa ka joojiyey. Sidoo kalena baaris waa in lagu sameeyaa, maxkamad milatarina waa in la saaraa Fahad Yaasiin, kiiska waa inuu shuuto galaa. Iyadoo sharciyan marka la fiiriyo, xitaa haddii waxay ku doodeen Fahad Yaasiin askari ma ahayn, NISA inuu qabto qof aan askari ahayn xaq ma ahan. That's one point, waa sax. Laakiin haddana geesta kale, qofka hadduu askari yahay ayaa maxkamad military la saari karaa, laakiin qof shacab ah maxkamad militarina looma saari karo sharciyan. Isbaaro marka aan ka imaano sharciga, waxay ahayd maxkamad madaniya in la saaro uu ku qoro warqadda, laakiin shuuto in loo yeedho ma ahayn. Marka meesha wax kalaa jiray markii dambe. Haddii marka qofkii kiiska waa soo bandhigaa meeshay ku maqan tahay yidhi, maxkamad la saaro, waa dembiile, waa la baaraa la yidhaahdo, nin tiim Imaaraad ahaan jiray, Bashiir Goobe oo Imaaraadka iyo Damu Jadiid ah meesha loo magacaabo, ilaa waagii Xasan Sheikh isagaa nise mar soo noqday oo waa Damul Jadiid loo magacaabo, dee kiiskii oo dhan waa la burburinayaa. Faad Yaasiinna waxaa la dhahayaa dembiilo waayo, waa la baaraa, waa la baaraa, waa la baaraa, waa la baaraa, waa la baaraa baa waqtiga loogu dhamaynaa qorshaha saas. Marka isagu waa la geliyey waxaan Rooble. Marka qodobka dhibay Rooble wuxuu ahaa shalay Fahad Yaasiin raalli garayn si marka la yidhi wuu ka cudur daartay, wuu ka dooday, waa laga oggolaaday. Laakiin qodobkan Farmaajo markuu yidhi waan oggolahay Fa'aad, ama aniga haddaad tiri adaa ii joogaaya, Fa'aad xilka waan ka qaadayaa, laakiin keliya mid ha noo fuliyo, maadaama gabadhii Ikraan ahayd aniga iyo adiga ay nagu maqan tahay, labadeennana nise aan ku tabayno, nisanana uu Fahad Yaasiin madax ka yahay, waxaan kaa rabnaa in aan weydiisanno Fahad Yaasiin inuu soo bandhigo muwaadinadda Ikraan Tahliil meesha ay ku maqan tahay. Ilaan isagaa warqad soo qortay oo yidhi waa soo bandhigayaa meesha ay ku maqan tahay, taa inaan dhegaysanno. Rooble marka wejigii saas u ekaaday. Meeshana waa la fadhiyey oo Mursal iyo Muuday baa fadhiyey. Haddee maya toos ahna wuu dhihi waayey, waayahayuu yidhi oo ogolahay waay. Heshiisyadaasi markay dhaceen, waxaa lagu heshiiyey taliyo cusub inuu soo magacowdo Farmaajo, nise uu magacaabo, Fahad Yaasiin inuu iscasilo, isagana uu ka ogolaado iscasilaadda Fahad Yaasiin. Waxaasaa lagu soo heshiiyey iyo bandhigga Ikraan meeshay martay.
Waayahay, Farmaajo ee Rooble waa uu soo baxay, nabad iyo caano iyo kafee cabid iyo cake, farxad ayaa lagu soo kala tegay. Xaafadda markuu yimaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, warqaduu soo saaray. Warqadda inaad aragteen baan rajaynaya, Soomaalidu waa wada siyaasi. Warqadda waxaa ku qoran in aqbila macnihii Fahad Yaasiin uu iscasilay, madaxweynahan uu oggolaaday in taliyaha NISA kumeelgaarka federaalka loo magacaabay, lagu magacaabo Corneyl Yaasin Ferey oo u dhashay Wacaysle Abgaal Hawiye. Nin kalaa jaga loo magacaabay. Waxaa kaleeto Faad Yaasiinkii loo magacaabay taliyaha, waxaan dhihi lahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha iyo madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga. Ilaan Farmaajo waxaa la yidhi xor baad u tahay, Faad NISA ka qaad bes, shuruuddaydu waa intaas. Laakiin jagada laga qaaday iyo jagada hadda loo dhiibay Fahad Yaasiin, mideebaa culus waay sharciyan? Waxaa loo dhiibay madaxweyneha loo dhiibay. Marka awal NISA keliya xukumi jiray hal hay'ad, laakiin taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada cirka, dhulka, asluubta, booliiska, kan taliyaha NISA, kulli isagay hoos imaanayaan. Farmaajo haddii aan la dooran xataa xaalad kale waa isagaa jooga. Marka haddii uu yidhahdo caawa xilkaa laga qaado taliya hebel, waa laga qaadahaya. Amnigii oo dhan ee qaranka Soomaaliya, madaxtooyada isagaa tala ka dhiibaya. Waa jago aad u culus waayo, waana jagadii hadda ka hor loo soo bandhigay. Jagooyin badan baa loo soo bandhigay. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii uu soo galay Xudur, heshiis uu la galay, waxay u soo bandhigeen qolyaha Muruge iyo Macluul jagada tan hadda Fahad Yaasiin loo dhiibay, maadaama amniga uu khatar ku yahay Mukhtaar Robow. Waxaa la yidhi macnihii la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed qaado. Sheekh Mukhtaar wuu diiday, aniga gobolkaygaan rabaa wuu yidhi bes. Marka waana jagadii hadda ka hor loo soo bandhigay. Marka jagadii shalay laga cararaayay Fahad Yaasiin, jaga ka weynaa loo dhiibay. Marka jaga macnihii 10 jeer ka weynaa loo dhiibay, way adag tahay. Marka warqaddii haddii lasoo saaray baraha bulshada oo Farmaajo uu soo daabacay, ayna ku jirto 18-ka Sebtembar 2021-ka, NISA waxaa looga fadhiyaa golaha amniga in ay u fariistaan. Golaha amniga ayaa ku jira taliyaasha ciidamada oo dhan, ku dar madaxweynaha, ku dar madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha baarlamanka, ku dar guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, ku dar maca ra'iisal wasaaraha. Guddiga amniga waay baa fariisanaya, waa lasoo bandhigayaa aa ku jirta warqadda Farmaajo. Saaxiibadii marka Maxamed Xuseen Rooble gadaal ka riixayay, orod waxaa u yimaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa guriga ugu soo galay. Warqadda markay sidaa usoo baxday, dalaq isagoo guuraynaya. Maxaa kaa qaldan uu yidhi, niyow, maxay tahay warqaddan, maxay tahay? War waxaan maa soo qaaday? Waa ogahay inaad soo qaaday, ma waalan tahay buu yidhi. Are you mad? Ma waalan tahay adiga niyow? Isagoo ka wakiila saaxiibadiisi. War ninkii jagada aa ka macnihi ha laga qaada aad tiri, Farmaajo hadduu caawa geeriyoodo xataa isagaa madaxweynaha, haddii dib aan loo dooranna isagaa madaxweynaha. What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan niyow? Waayo heshiiska waxaa loogu daray adiga doorashadaada wada bes, wax kale ha gelin. Markii shalay la fadhiyey doorashadiina waa tii markuu meesha kasoo dhammaaday qolyaha Somaliland uu macnihii u tegay, uu yidhi carqalad ma jiri doonto. Afka ma ka yidhi mise ma dhihin? Carqalad ma jiri doonto, horaa loo soconaya, gadaal loo noqon maayuu yidhi. Markaas heshiisuu ahaaya. Rooble xoogoo waxaad moodaa inuu qalbi khafiif yahay marka si aad u fiirisid. Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu yidhi qodob qodoba uu tusi, wuxuu yidhi waryaa, Guddiga amniga 18-ka la ballaminayo markaa soo ogolaanaysid, maxaan ka hortegaynay markii goobo meesha u magacaab, macnihii aan u diraynay si waxaan looga hortago, ninkan dambiile looga dhigo, nin shacab oo criminal ah? Haddee goormee wax lasoo bandhiga? Waad og tahay, Cabdiraxmaanaa yidhi, niyahow, gabadhan meeshay ku maqan tahay waa og tahay. Rooblow, codadka lahaayo anaa ku jira, Xasan Cali Khayraa ku jira, waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jira. Inta uu carab dhabay waayo Cabdiraxmaan, anaa ku jira. Macnihii Xasan Cali Khayre, aniga iyo Xasan Sheikh baa horboodaya. Marka maxaa kaa qaldan buu yidhi adiga. Midda kale, maanta governo Sacad bay noo joogtaa 2021-ka. Xiriiro badan baan soo dhisnay oo waxaa weeye Ingiriiskaa diyaarsan oo Kenya ku daaban oo saldhig military oo weyn 60 milyan lagu bixinayo, ciidamo Al-Shabaabka Soomaaliya la dagaalamaa la dhisaa laleeyahay. Waa sheekadii Kismaayo markii la qabsanayo, ma aragtaa xuduudda ciidamada lagu tababaraayo? Weligaa ma aragta adiga saldhig 5000 oo askari lagu tababaraayo oo 60 milyan lagu dhiibayo? Ma aragta adiga weligaa? Ingiriiska hadda Kenya 60 milyan ku dhiibaya, 5000 oo askari baa la yidhi Soomaaliya loo soo wado, Shabaab la diriraayo. Marka taasaa kuu diyaar ah. Ingiriiska markaa tagtay, inkastoo markii hore macnihii badda iyo arrimahan adiga Farmaajoa isla ogeydeen, si gooniya wax lagugu sheegay. Waxaa lagu yidhi, niyow, dalka adiga la wareeg waa lagu yidhi. Maogta sidaa? Ilaan qofka ra-iisul wasaare markuu yahay, xaaladda kala guurka ah dibadda markuu tago waa la juqjuqeeyaa, qof walba dantiisi si hoosaa loo juqeeyaa. Marka juqaynta waxaa ka mid ahayd dalka Soomaaliya, Soomaaliya nabad bay rabtaa, nabadda ay doonaysana macnihii qof madax ka garaacay rabtaa. Adiga waxay yeelaysaa 20 sano meesha Siyaad Bare intuu joogay baan ku joojinayna adiga. Wax doorasho ah iyo wax one man, one man one vote ah ma la qabanayo. Ma fahmaysaa? You have to do dictatorship. Annaga dictatorship aan ka rabnaa Soomaaliya. Danta ay ka leeyihin waa maxay? Danta ay ka leeyihin waxaa weeye haddii rejiim awood badan ay maalgeliyaan, gacanta uu ku qabto, markaas kadib xaraashka shidaalka iyo khayraadka iyo dhulkan iyagu macnihii dantooday u socdaan. Nimankan hadda jooga waa la mari la'yahay ugu yaraan. Waddani waddani iyo waxbay sheeganayaan, haba iska xumaadaan, laakiin somehow maxkama macnihii memorandum of understanding ayay diideen xataa, oo ma arkayse qolyihii hore ay galeen, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Marka somehow maxkamad bay geeyeen, maogta adduunyaday kusoo jeediyeen. Marka noocaasna lama rabo reer galbeedka. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, war fiiri, leenkaasi waa diid, macnihi waa og tahay, diyaar waaye. Haye, leenkii Masar waxaa weeye isagana Cabdiqaasinaa loo soo maray, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa loo soo maray, loo soo xuluushay. Cabdiqaasim baa macnihii hawshaasi macnihii aan u marnay, Masar aan kugu xidhnay. Masar iyo Ingiriiska oo isku xidhan yihiin. Kenya iyo Ingiriiska saldhig militaria la samaynayaa. Sidoo kale Kenya iyo Ingiriiskana macnihii iskaashi militariyay sexdeen, ciidamaa lagu tababaraya dalka adiga kuu qabanaya. Niyo governo Sacad hadday taagantaha, adiga manawaalaysaa? Maxaa kaa qaldan? Use your power, awooddaada isticmaal. Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo iswata plus Masar, Kenya baa inta kuu taagan, iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Maxaa ku waalay adiga? Warka waa fahamtaan umalaynaa. Maraykan xaguu jiraa? Dib aan kaaga sheegi doonaa. Odayga marka wasaaradda warfaafintana waxaad og tahay wasiir hadduu duban yahay, ku-xigeenkana inuu yahay nin la yidhaahdo Alcadaala oo Saleebaan ah, oo waagii Shabaab wariyaasha macnihii ka mid ahaan jiray, Muqdisho ay joogtay. Warqaduu soo qoray isagana. Warqadda uu soo qoray waxay si toosa u khilaafsan tahay warqaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka warqadda maxaa ku qoran waa aragteen, sheegaday.
In iscasilaadda Fahad Yaasiin uu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaruhu, in taliyaha Bashiir Goobe uu magacaabay Rooble inuu shaqadiis toos u tago, NISA uu la wareego, in macnihii carqalad ay ku tahay doorashada magacaabista loo magacaabay. Warka meeshaasaa loola jeedaa Fahad Yaasiin la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Duulaanka waad aragtaa weli in lagu majaxaabinayo in muwaadinku uu xaq leeyahay Ikraan, muwaadin inuu maqan yahay la siyaasadeeyo. Waa kuu sheegaa Turkiga iyo Amerikaanka kulli iyo Qatar see loo siyaasadaynayaa marka yaa siyaasadaynaya? This is the question. Warqadda saasay ku soo baxday Maxamed Xuseen Rooble warqaddiisi Facebookga qaranka. Macnihii waa tii daraad wasaaradda warfaafinta ciidamo lagu daadiyey, waa la baarayay maxaa meeshaan ka jira. Haddaba Ikraan, marka Ikraan Tahliil, NISA ma tiri Ikraan annagaa dilnay may dhahday, Shabaabaa dilay may dhahday, meeshaasay joogtaa may dhahday. Waxaa lagu soo qoray telefishinka meesha hadda lagu qoraayo ee hadalka Rooble ayaa lagu soo qoray Facebookgaasi, isla kaas. Isla kaas ayaa lagu soo qoray. NISA page-ka ay leedahay waxaan u malaynaa beryahan maanta ugu horreysay ee lagu soo qoray in taliyaha cusub NISA xaflad uu kula wareegay xilka, shaqadiisana uu gudanayo. Maantay soo qoreen, laakiin kuma soo qorin iyaga. Marka NISA aniga waa kuu sheegay reer galbeedka macnii waddamo badan oo jaarka ah NISA duulaana lagu yahay ayaan ku dhahay. Fahad Yaasiina xagga dhig, Farmaajo xagga dhig, Rooble xagga dhig, Soomaalinimo qodobkaa inaan fahmnaan rabaa. Ani labada dhinacba dameer iyo labadiisa dhagooda i yihiin. Inta Axmed Dowlo dadkii gubay iyagana nolosha macnihi cadaaladda aan la dhadhansiinayn, inta Cabaasiraaji ninkii dilay qisaasta aan lagu filay, inta ma arkayse Mukhtaar Robow macnihii waa kugu qaldannay, raalli noqo, orod, inta Kabtan Cabdalle, inta dulman. Marka NISA xisaab kale la soo baxday. Marka welibana warqaddii uu soo saaray Farmaajo waxaa lagu soo qoray markii hore page-ka dad kala duwan inay maamulayaan aragtaa page-ka. Xalay waa laga saaray iyadana warqaddii uu ku magacaabay Fahad Yaasiin iyo taliyaha NISA ninka Wacaysle Farey uu u magacaabay. Warqadduu Farmaajo soo saaray waa laga saaray, tanna waa la soo saaray. NISA marka waxay tiri annaga maba ka hadlin kulankii shalay, annaga maba ka hadlin wax la yidhaahdo, ilaan taliyaasha meeshay joogeen, wax la yidhaahdo Ikraan maba ka hadlinba annaga. Xukuumadda fariin bay noo soo dirtay, Ikraan meeshay ku xukuumadda shaqay noo dirtay, ra-iisul wasaaraha hogaaminayo, Ikraan baa laleeyahay meel ku sheeg macnihi oo dhahay 42 guddi oo nisuu dhisay, anigana wuu ila kulmay haddaan Fahad Yaasiin ahay, Masaruu aaday, markaan soo noqdo arrintaasi oo cad aan idinkugu imaaduuna yidhi. Markuu yimaadayna waa la macni waa la dooday. Markuu yimaadayna ra-iisul wasaaraha macluumaadka waa siinay. Haddana fariin kaluu noo soo diray 48 saacadood gabadhaas Ikraana meeshay ku maqan tahay sheeguuna yidhi. 48 saacuu noo qabtay. Annagana waxaan dhahnay diyaar iyo nus, Ikraan wax mugdi la geliya ma ahan, waxaan diyaar u nahay in Soomaalida oo dhan oo fadhida, Soomaalida oo dhan oo fadhida macnaheedu waa maxay? Guddiga amniga madaxweynahan ka codsannay inuu noo soo sheego wakhtiga aan imaanayno oo guddigana uu kulansan yahay. Meeshaan kusoo bandhigaynaa gabadha meeshay martay, haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay. NISA saasay dhahday shalay. Waxaan ku noqonaynaa gabadha hooyada dhashay beer wax dhalay waaye.
Way diiday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adeer uma ahan, waxba uma ahan, laakiin waxay oggolaatay, iyadu waa Xawaadlesaan maqlay, Sambaloolshe iyo ma arkayse tiimkan kale way oggolaatay. Madaxweynaha markay ka hadlaysay iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waxay dhahday Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xooga waxaad mooddaa meeshaasi inaysan u cadaalad samaynin labada mas'uul haddii ay tahay qof dhexdhexaad ah. Warar suuqa way jiraan oo macnihii gabadha Kenyay joogtaa, lacagaa la siiyey maamada, dhadhadhadhadhadha, way nooshahay, dhadhadha, waxaasoo dhan ka kaalay, laakiin faktiga hadda taaganaan ka hadlaynaa. Maxamed Xuseen Rooble markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuusan warqadda soo saarin wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, anigu waan idiin sheegay, life aan idinkugu sheegay, waxaan ku dhahay Maxamed Xuseen Rooble wuu og yahay Ikraan habeenne ka hor, life aan idinkugu sheegay, caddaynaa la siiyey, fartaa laga saaray. Maxamed Xuseen Rooble wuu og yahay Ikraan meeshay jirto, laakiin sheekada waxaa laisku ogaa in wax la dejiyo, dejiye la noqdo. Ninkan waa lagu dhegay. Waxaan idiin sheegay codadka marka la siiyey Qoorqoor, hadda Qoorqoor oo hadlaya ma aragtay, Lafta Gareen oo ka hadlaya ma aragtay, maamul goboleedyadan ma aragtay, kuwaan taabacsan Muruge iyo Macluul iyo Guudlaawe wuu la shiray baan ku dhahay, macnihii codkuu u shiday qaybo ka mid ah. Rag waxaa ka soo booday uu garanayo uusan ka filaynin, wuu xanaaqay, wuxuu yidhi waxaan haddaan baahinaynaa, laakiin gacantaa la qabtay, joogaa la yidhi. Qofka joog dhahay wax badan uu ogyahay, Qoorqooraa number one ah. Laakiin Rooble markuu ku noqday macnihii arrinta, Hawiyena way ku dhegeenaan ku dhahay habeen arrinta markuu ku noqday, isaga ayaaba xataa staafkiisii gaarka ah lugta ay la gelaysaa lagu leeyahay haddaan laga reebin warbixinta lasoo bandhigaayo. Macnihii horta Ikraan NISA waxay soo wadda ma naqaano, laakiin waxay dhaheen annagu NISA ma dilin, mana nagu maqna, meeshay ku maqan tahayna maqal iyo muuqaal baan keenaynaa. Su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Ikraan, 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 Ikraan u doodaa yidhi. Horta markii Fahad Yaasiin kursiga ka qaad, jagada ka qaad, haddii kale anaa degaaya madaxweyne uu yidhi, laga oggolaaday, laakiin hal qodob la hordhigay oo la yidhi okay, Fahad Yaasiin hadduu diido inuu jagada dhiga anaa ka qaadayo Farmaajo hadduu yidhi, shalay kulankii Maxamed Mursal wuu idaawanaya hadda, macnihi Muuday wuu idaawanaya, Rooble wuu idaawanaya, Farmaajo wuu idaawanaya, oo laakiin Farmaajo uu yidhi waxaan kaa codsanayaa maadaama gabadha labadeennaba aan ku eedaysannahay kiiskeeda, annagana Fahad Yaasiin uu nooga mas-uul yahay, Fahad Yaasiin gabadhaasi meeshay jirto macnihii horteena ha ka caddeeyo. Markuu yidhi Farmaajo haddii Ikraan uu doodayo Ra'iisul Wasaare Rooble muxuu wejigiisaan uga dhigay? Waa kaa hadalka socdee, hadalka waa qodobka Ikraan marka laga hadlaayo waay, Mursal iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Farmaajo wejigiisu uu isbedelay. Marka haddii Ikraan uu u doodayo ra'iisul wasaaraha ay dhab tahay, hadduusan rabin Ikraan in la liqo, hadduusan rabin, maxaa gabadhii keena isagoo og meeshay ku maqan tahay buu lahaa keena soomaan, okay waa keenaynaa, aan isu imaano. Muxuu ku diiday? Muxuu protectionkan u samaynayey intaan la gaarin bandhigga? Ninkii bandhigga soo dhigi lahaa maxkamad ha la saaro, ha lagu oogo dembi, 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 jagada ka qaad, okay waa ogola. Marka isku soo wada duub, NISA waxay tiri annaga caddaynaan keenaynaa, mana nagu maqna gabadha, meeshay ku maqan tahayna waa keenaynaa. Haddaba NISA waxay la imaanaysa yaa og? Sanduuqeeda markay furto ma waxay la imaan doontaa kulanka amniga qaranka marka loo fadhiyo Ikraan oy wadaan may keeni doonaan? Ma waxay dhihi doonaan gabadhan waa shaqaale qaran, weliba sirdoon ah, sirdoonkana madaxiisuu dhiibtaa qofka hadduu galay dembiga noocaas iyo noocaasay gashay, annagay noo xiran tahay, baarisaan ku haynay, waatan Ikraan, waana na lagu eedeeyey inaan dilnay ama Shabaab aan u dhiibnay.
May dhihi doonaan? Ma waxay dhihi doonaan Ikraan miya ahaa? Ikraan waa kanaa muuqaalkeeda, saacaddaas iyo saacaddaasi hebel iyo hebel la yaqaano, sida Kayre dad ay soo direen ama Sambalolsh ama hebel ayaa meeshaas ka kaxeeyey, meeshaasayna ku haystaan, may dhihi doonaan? Caddayntana keeni doonaan. Ma waxay dhihi doonaan Ikraan may Nairobiyay joogtaa, guri hebel bay hadda ku jirtaa? Ma waxay dhihi doonaan Maxamed Xuseen Rooble diyaaradduu raacay baa lagu qaaday, isagaa Kenya geeyey, may soo bandhigi doonaan? Ma waxay dhihi doonaan gabadhaasi waxaa dilay hebel iyo hebel oo la yaqaano, may dhihi doonaan? Lamaba ogabe, waa ul oo mugdi mugdi lagu tuuray. Ma waxay dhihi doonaan may Ikraan Sambaloolshe ayaa macnihii 7 la galay, 2 bilood oo uuray u leedahay, guriga noocaasay ku jirtaa, may dhihi doonaan? Ikraan mar horaa la dilay, may dhihi doonaan? Waxaana dilay hebel iyo hebel. Ilaan arrintan sirdoonka Kenya iyo waddamada aan kuu sheegay baa lukule Imaaraadka si NISA loo jajabiyo. Qorshe weyn waay. Ninkan Rooblaha waddo la maraayo waay. Governo sacadaa la tusay bes bo macnihii container lacagana sawirkeedaa loo soo diray, Zuma laga tusay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay ka yihiin hee macnihii garwadeen. Marka NISA waxay la imaan doontaba maba la ogee. Haddaba dhegayso, haddaan laga reebin marka codka Xasan Sheekh Maxamuud NISA way haysaa, kuwa kale ma ogi. Codka Xasan Cali Khayre way haysaa, weliba kama hadlin Xasan Cali Khayre. NISA waxay haysaa, macnihi caddayn ay ku haysaa ninka la yidhi Xasan way haysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna way haysaa, isagaa afkiis ka yidhi. Saddexdaasi ani waa oga. Waxaa kaleetoo NISA ay haysaa Rooble nafsadiisi in ay lug ku jirto. Horta Rooble in arrinta gabadhan isaga uu dilay ama uu haysto ama uu meelgeeyey ani ma ogey, laakiin warka la sheegaayo oo sirdoonnada aan ka soo xiganay, Rooble staafkiisii ilaaladiisii gaarka ah ayaa caddayn lagu hayaa, NISA ay ku haysaa, waa la ii sheegay. Waxaa kaleetoo jirtaa laakiin Rooble in ay cod ka hayaan NISA marka Ikraan macnihii ku saabsiisan iyo doorashada, isagoo la hadlaaya qolyaha mucaaradka. Ilaa NISA ma ogtaa iyada xataa Farmaajo ay cod ka haysaa, waxa way ururisaa iyada, 24 saac bay dhegaystaa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Hadda xildhibaan inta badan nabad iyo nolol mucaaradahay waayahan dambe arma aragta. Aniga waa kuu sheegay, Muruge iyo Macluul waxa weeye kuwii ka horreeyey Xasan Shiikhiyo waxay ahaayeen isbaaraystayaal, mooryaan aan aqoon lahayn bay ahaayeen. Laakiin kuwan Muruge iyo Macluul mooryaan way dhaafeen, waa maafiya oo aqoon-yahano ah. Waxaan ula jeedaa xildhibaanadu waxay ku sameeyeen, hadday nin tahay, hadday naag tahay, saddex dalool, laba dalool, mid kasta hoteelkuu degan yahay, ileen hoteellay degaan, kaamirooyin aan la arkin bay ugu xireen xildhibaanada iyadoo la fuulaayo ama iyadoo qaawan, xildhibaanka isagoo wax fuulaaya, isagoo qaawan istirtiraaya, waxaasoo dhan way duubeen. Xildhibaan maanta macnihii ka hor imaan kara wuu yar yahay Muruge iyo Macluul. Ani runtaan kuu sheegaya, ma kaftamaayo wallaahi. Dad baa waxay dhahayaan xildhibaanada Hawiye maxay la hadli laayiin? Dadaa waxay dhahaan xildhibaanada Raxweyn maxay la war dad filimaan qaaqaawan lagu hayo waay. Qaarkood sharmuutooyina loo diray, kuwa xun qaarkood iyagoo hoteello ku jira. This is the reality, xaqiiqo waay. Marka codadka kulli way ururiyaan, Farmaajay ka hayaan, berri haddii loo baahdo uu ku qataarmo ay nimankan team waaye. Rooble marka waa laga hayaa. Rooble waxaa laga hayaa nimankan midowda musharaxiinta oo soo wacaaya oo ku dhahaya, iyagoo kala hadlaaya, ma arkayse, arrinta doorashada iyagoo kala hadlaaya. Waxaa laga hayaa tala bixin ay isweydaarsanayaan in kiiska Ikraan doorashada lagu baajiyo, liannahu Rooble doorasho ma rabin mana rabo, sida ay kula taliyeen saaxiibadiisi ay kula talinayeen. Waayo waxay ku dhahayeen 24 sac adiga musharax ma tiid hadda, laakiin haddii Farmaajo uu soo noqdo, waxaad afkaaga ka sheegtay 4ta sane ee dambe ayaan musharaxahay. Hadda adi caqliga maa la'dahay? Haddii hadda aad tiri niyow hadhowdii aan kula tartami doonaa ee hadda kulama tartamaya haddaad tiri, ya haddee khayraaba saas lagu ridaye. Haddii uu soo noqdo Farmaajo, ma aduu ra-iisul wasaare kaa dhigaya? Ilan ra-iisul wasaare hadduu kaa dhigo waa dhisme. Maxanii qof kula tartamaayo ma adi isku dhisi lahayd 4 sano? Waa maya, ma noqonayside. Macnihii niyow dalkan afgembi dhiig aan ku daadan iyo mid dhiig ku daataba haddayna gol joogtaa qabso. Xiriirna waan ku haynaa ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Kenya, Imaaraat, lacag wax walba, ilaa iyo European. Dictatora la gelinaa 20 sano. Reer Yurub iyo waan u seexaynaa, waxay rabaa iska jeedinaynaa, dadkana madaxaan ka garaacaynaa, cidna dhaleecaynaysa UN-k iyo ma jiro. Saasay ku akrinayeen, saas ayay ku akrinayeen. Marka maxaa adiga kuu geeyay ninkan? Haddii hadda uu soo noqdo, adiga waa fire tahay bes, waxba ma tiid, lacagna ma samaysanin oo accountkaaga waa eber, heshiise ma geli kartidaa lagu yidhi. Heshiiskii awal lagula galay haddaa wax la macnihi lacaga la samaysan lahaa, waxba gacanta kuma haysid, accountadaada waa faaruq, lacagna ma haysid, jagana ma haysid, adoo shaati cadaa timaaday, adoo shaati cadaa tegay. Ee waxaad yeelaysaa, waxay ku yidhaahdeen, taa waxaa ka daran guddiga amniga markay kulmaan, Fahad Yaasiin uu meeshaasi warbixin nise ay keento, niyow adigana waa lagu hayaa, anigana waa la hayaa. Hadday rabaan ilaa iyo injineer Yariisow ay ka soo bilaabayaan, ilaan cajaladda iyagaa haystee, wixii oo dhan lugtayna la soo gelay. Hadday rabaan way soo koobi karaan, Ikraan keliya ayay kusoo koobi karaan meesha ay martay. Meesha ay martayna waxaa weeye anna waa ku jiraa, adna waa ku jirtaa, annagoo dhanna waa ku jirnaa. Marka waxay ku dhaheen guddiga amniga, fiiriya, Rooble wax kale ma diidana, wax walba waa ogolahay uu yidhi, laakiin qodobkan guddiga amniga waxay ku dhaheen haddii la isugu yimaado macnaheeda ma taqaanaa? Hee, waxaa fadhiya taliyaasha oo dhan. Inuu taliyaasha la shiray ma arkaysa? Ha, macnihii inqilaabuu raadinaya. Macnihii taliya Shubaa fadhiya, Xijaaraa fadhiya, Odowaayaa fadhiya, waxaa fadhiya macnihii Faadyaasiina imaanaya, kulli taliyaashaa fadhiya. Waxaa kaleetoo fadhiya dadkii ugu sarreeyey dalka ay doorteen dadka, madaxweynaha fadhiya, guddoomiyaha baarlamankaa fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamankaa fadhiya, adigana waa fadhidaa. Yani kamerad ma la soo bandhigaayo marka hore, laakiin intaasaa fadhida. Intaas markay fadhido, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u fadhiya dabcan. Intaasi markay fadhido, haddii lasoo bandhigo Ikraan oo meeshaas iyo meeshaas aan ka bixinay caddayn ah, adigii haddii lagugu caddeeyo ka waranay dheheen, tallaabada xigta ma taqaanaa? Haa, may. Tallaabada xigta waxaa weeye kow, khiyaano qaran. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu galay khiyaano qaran. Intaan shacabka loo gudbin bartaasaa laga dhahayaa khiyaano qaran muu galay? Haa, okay. Doodiisii baarlamanka ha la geeyo, maxkamadda sare, kiiskii muwaadinka Soomaaliyeed Ikraan Tahliil, qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay, NISA oo lagu eedeynayay hay-adda NISA iyo taliyaheeda in ay dileen, Shabaab u dhiibeen, waxay ku maqan tahay gacanta hebel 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 uu ra-iisul wasaaruhu u horreeya, caddayntana waa tan. Saasaa la dhahaya. Marka sidaa la dhaho, baarlamanka qodobkaasaa la horgeynaya, automatical waa lagu ridayaa. Ridid keliya lagaaga hari maaye, markaasaa maxkamad lagu saaraya. Marka adoo shacab ah markaasi ayaa maxkamad lagu saaraya, markaasi ayaana meediyaha Warka waa fahamtaan u malaynaa. Saasay u sheegeen. Marka waxay ku dhaheen laba gooroba haddii kiiskan laga noqon waayo, niyo waad degaysaa, ma joogaysid meeshaan, wakhtigaaga wuu dhammaaday. Waxaad yeelaydaa dalka qas iyo fawdo aan gelino, haddaan ku guulaysanaynana Ingiriis iyo Masar iyo Kenya ayaana taageeraya iyo reer Yurub. Hadday noo martana way noo martay, haddaan ku dhimanana waa ku dhimanay. Kolley iyo kolleyba waa lagaa qaadi doonaa haddii taasi macnihi la baajin waayo. Sifo kastoo aa ku baajin kartid ma ku dadaali kardhaa? Maya. Haddaadan baajin karin, saasaa soo socota. Xal kale hadduusan imaanin oo Ilaahay uu naga furfuro, dhammaanteen waa ceebaysannahay. Codadkeenna waa la hayaa. Hadday kuwan keliya ku ekaadaanna waa wax gooni ah, hadday kala reebaan, hadday adig kaa reebaan waa wax kale, hadday qof ka reebaan siday rabaan cajaladda iyaga haya ilaa iyiriiso way hayaan, saasay ku dheheen. Rooble nafsadiisii in nimanka la talinaya codad uu ka macnihii laga haayo, qayb ka mida fartaaba laga saaray, Nisaa ka saartay. Fahad Yaasiin markii Masar uu aadaya shaqadu u diray, gacantuu u geliyaan ku dhahay. Way ogyihiin nimankan hadda aamusan, bilaash uma aamusna. Meeshan musiibaa ka soo socota. Nisa ma faxshir bay samayn doontaa? Ma ilaa yiriiso way ka soo bilaabi doontaa? Ma waxa weeye, ma arkayse macnihii Ikraan keliyay ku koobi doontaa? Dadka qaar ma ka saari doontaa? Xitaa Nise waxay dhahday kiiskan waxay lugaha la gelays, Ikraan ay lugaha la gelaysaa rag hay-adaha dowladda mas-uuliyiin ka ah, hay-adaha dowladda federaalka. Marka qofka isagaa isugu daawanaya hay-adaha dowladda federaalka haddii la yidhaahdo, ani ma ogi, laakiin Alcadaala waxaa la sheegayaa inuu ku lug leeyahay gabadhan wasiir ku-xigeenka warfaafinta, gabadhan arrinteeda sida la leeyahay waay, ani ma xaqiijin karo. Waxaa la leeyahay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, codadaa laga hayaa isagana. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaaba qirtayba oo dhahaya war Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga lamber kow aan nahay gabadhan kiiskeeda, iyo macnihii waxyaabo badan oo kasii horreeyay ilaa Yariisow. Horta Rooble warqaddii xalay ninkii shalay heshiiska macnihii soo qaatay Villa Soomaaliya, magacaw taliyahaa rabtid madaxweyne yiri, laakiin Fahad Yaasiin keliya meesha macnihii ka saar laga oggolaaday qodobka macnihii beddelay, qodobka qaylada kaga yeersiisay, qodobka ma arkayse laga seexan waayey. Rooble wuxuu yidhi wax walba waan ka tanaasulayaa, laakiin kiiskan hala daboolo. Af buuxuu ku yidhi, anigo runtaan kuu sheega, wax walba waa oggolahay, kiiskan leh hala daboolo. Su-aal marka, Ikraan Tahliil Axmed, Ikraan Tahliil Faarax ma waxay ku maqan, ma waxaa u doodaya marka xaqeeda qofka yiri Ikraan meeshay ku maqan tahay war iyo wacaal annaga diyaaraan la nahay, madaxda qaranka hal il aan ahayn indho badan oo fadhiya ayaan soo bandhigaynaa, garta Allay taqaanaa. Ikraan makaasi ayaa u hiilinaya oo sax wada, ilaan hadduu wax keeni waayo waa la arkaa, isagaa ku ceebo waayo qofkaas soomaa. Mise waxaa saxan qofka macnihii qofkii la eedeeyey Ikraan isagay ku maqan tahay la yidhi diyaar baan ahay, meeshaasi igu imaad, imow, meeshaasi imow, ku soo bandhig. Qofka yidhi, qofka laga diidan yahay, kan wax diidan maa marka Ikraan dhiiggeeda iyo meeshay ku maqan tahay daboolaya? Soomaaliyay, su-aasha waa sida annaga nooma kala sokeeyaan Rooble iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Annaga xaggeenna haddaan SMC nahay, reer Mayland nahay, Mukhtaar Robow naga xireen, Cabaasiraaji baa kii dilay aan la dilin, doorashadeennay baabi'iyeen, mujrimiin waay. Laakiin haddaan fiirino CBB, waxaa la yidhahdaa cayayaanka baraha bulshada, Waa kuwa taageersan muruge iyo macluul. Waxaan dhihi lahaa cayayaanka baraha bulshada waxaa weeye kuwa taageersan muruge iyo macluul waay, gar iyo gardaro, xaq iyo xaqdaro ku taageera. Kuwana waxaa lahaa MBB, waa mooryaanta baraha bulshada. Iyagana waxaa weeye COVID-91 bay taageersan yihiin. Wax walba oo iyaguna ma arkaysa macnihii godod qodidda iyo geel qadidda qalidda iyo macnihii xaraashka dalka. Labadoodaba ma arkaysa annagu dhegaysan mayno. Laakiin su-aashaydii sabuuradda iga jawaaba. Nisa waxay tiri annaga Ikraan way noo shaqaynaysay, annaga ma dilin, way nooshahay iyo way dhimatayna cid aan dhahnay male. Page ama bog baan leenahay Facebooka, bogga aan leenahay kuma aynan soo qorin Ikraan baa dhaytubaaka lagu dilay, Ikraan baa maqan nool, sirdoonka ma hadlin askariya. Marka Ikraan waa la dilay cidda tiri na soo ashtakaysay, caddaynna waa siinay. Caddayn markaan siinay haddana caddayn kaleyna weydiiyeen soomaan, diyaar baan la nahay. Marka yaa saxan? Marka su-aal waaye, islaam allow. Marka macnihi xaajada meeshaanay taagan tahay. Ra-iisul wasaarihii marka wuu jaraynaya. Marka hadda aad aragtid xataa markii Somaliland uu ka khudbadaynayay ergada iyo odayaasha, wuu jaraynaya, baryahan jaraysuu keenay. Rooble wax kale ma diidana, wuxuu diidan yahay Ikraan Tahliil Axmed in laga hadlo. Muxuu u diidan yahay? Meediina wuxuu leeyahay Ikraan iyaan laga hadlin. Marka waxaa muuqanaysaa Ikraan Tahliil waa la dilay, dhaytubaakaa lagu dilay, Nisa ayaa sidaa tiri. Ciwaanka lagu soo qoray waa isla ciwaanka waraaqaha Rooble hadda lagu daabacayo, isla markaana warqaddii Farmaajo uu soo saaray xalay toole la soo saaray, haddana dib looga saaray waay warqadaasi. Marka dib haddii looga saaray, Nisana ay leedahay page, pagekeedana macnihii qoraalkaasi Nisa in ay gabadhaasi Ikraan ah macnihii dhaytubaako lagu dilay aanay sheeganin, way nooshahay, way dhimatay, pagekeeda waxba aanay kusoo qorin. Laakiin pagekan oo macnihii hadda Rooble warbixintiisii dambe lagu qoraayo, atbaacda taageersan keliya lagu qoraayo, it's clear, waxaa cad warkii Nisa waxay dhahday Ikraan waa la dilay, dhaytubaakaa lagu dilay, Shabaabaa loo macnihii qabsaday. Warkaasi isaga ah inuu ahaa war ku talagal ah oo dhisan ilaa iyo min UK, ilaa iyo min Imaaraat Sacuudi, ilaa iyo min ma arkayse Kenya uu soo taxnaa, ma arkayse Rooblana macnihii lasoo juqaynayo, iyada oo macnihii Rooble macnihii laba dhinac uu ahaa markaasi, laba dhinac isagoo ahaa. Markii hore ma arkayse kiiska isagii Farmaajo macnihii in dembiilayaal ay wadayiin ay u arkaayeen, uu Farmaajo u xil saaray arrintan dhammee hawiyanimo. Laakiin markii dambe dadkiisu ay kasoo tanbadiyeen, daaqadihii kale loo furay, xisaabtana ma arkayse staafkiisi uu ku lug leeyahay. Marka codadka lahaayo aniga ma ogi Rooble gabadha macnihii inuu isagu waday caddaynteeda ma hayo, laakiin codadka lahayaa wuxuu yahay markii midowda musharaxiinta ay la hadlaayeen Maxamed Xuseen Rooble, ay kala hadlaayeen doorashada inuu dib u dhigo, uu baajiyo, si uu ku baajin karo macnihi in la daaliyo, markay kala hadlaayeen baa taladooda waxay ku soo dareen, ay ku yidhaahdeen Ikraan ayaan u isticmaali karnaa fawdadaasi bilowgeeda. Ha macnihi kow doorashada yaa gacanta ku haaya amniga? Faadyaasiinde marka runta loo hadlo. Okay, Nisa ayaan weeraraynaa. Marka Faad waa inuu meesha ka baxaa. Nisa markaan weerarno, inqilaabka sahlan waxaa weeye taliyaasha ayaan halhal a uga qaadaysaa xilka, adoo dhahaya awooddaa la igu wareejiyey. Hadda muxuu leeyahay warqaddiisa? Muxuu kusoo qoray ra-iisul wasaaraha? Iyadoo si cad awoodda dalka la igu wareejiyey baarlamanka hortiisa. Awoodda dalkana laguma wareejin, waxaa lagu wareejiyey awood dalka haddii lagu wareejiyey Farmaajo inuu meesha ka tagayd mar hore. Waxaa lagu wareejiyey doorashada iyo amniga doorashada.
Iyo amnigeeda, not amniga qaranka. Meeshaasay ka tuseen. Habeen horena markuu la shidaayay taliyaasha, ujeeddadiisa waxay igu sawir haddii Fahad Yaasiin ay u marto ka qaadista. Goob buu u magacaabay, Goobe oo ah tiimka Imaaraadka Damujadiid ka tirsan, waagii Xasan Shiikhna Nise taliya ka noqday. Ujeeddadu waxay ahayd Goobe haddii meesha uu qabsado, Nise sirtii ay lahayd oo dhan waxay u gudbin lahaayeen Imaaraadka iyo Kenya. Nisena sidaasay ku burburi lahayd. Wada shaqayntii reer galbeedka ay la lahaayeen, reer galbeedka ooday u jari lahaayeen. Nise lama aamini karay dhihi lahaayeen. Markaa kadib isla maxkamadna way daba joogtay. Fahad Yaasiin macnihii shacabaa laga dhigay, askarina ma ahan, xil ma hayo. Maxkamadda lasoo taago, maxkamadda lasoo taago inta laleeyahy waa la baarayaa nin xiran xaruntii barnaamijka ama caddaymaha ay ku jireenna nin Imaaraati ama Damujadiida loo magacaabay. Goormeebaa ceebtan lasoo bandhigaa? Hadda 18-ka lasoo bandhigaa laleeyahay. Xaqiiqada waa sidaas. Ilaahay waa xaqsooro, xaqa in loo hadlaa fiican. Ciyaarta meeshaasay ka socotaa. Marka taliyaashan markuu casuumaaye ma jecla Rooble. Taliya Mahad Farmaajo inta taagan waa ogtihiin. Taliya Shub Xijaar waad ogtahay, Dhulbahanto waaye. Farmaajo inta taagan waaye. Taaliil Mareexaan waaye. Odowaa Maandhow, wiilkaygow, wiilkaygow, ma Odowaayow, Saadaq John meeshuu mara, Farxaanow, dhiiqaa lugaa lagu gelinayaa. Way diideen, way dhegaysan diideen. Qabiil ahaan cuqdaday u qabaan. Waxay kula taliyeen sidaan kuu sheegay, dalka afgembiga bilowgiisi waxaa weeye taliyaashan beddel, ka bilow Fahad Yaasiin marka hore. Marka aad beddeshid, taliyaal cusub oo adiga aad leedahay magacaabo. Dalka adaa haysta, ninkii xoog leh xaaja u toostaa waay. Marka wax doorasho la yidhaha male, hawsha ku soco ilaa Ingiriiskay taxan tahay. Horta nimanyow, ma arkayse Rooble cajaladda laga gaday dhinacan waa sidaa. Cajaladii iyada ahaydna way ka gadantay, waxayna uga gadantay macnihii hawiinnimona jilbaha la qabsaday. Ceeb baa ka soo socotaa layidhi meeshan balaas Ikraan isaga ayay lugta la soo gelaysaa. Marka aniga ma ogi wax kale, waxaan ogahay in ilaaladiisi gaarka ah caddayn lagu hayo Rooble. Sidoo kale waxaan ogahay Rooble in Nise ay ka hayso isagoo midooda musharaxiinta macnihii uu kala hadlaayo in Ikraan loo adeegsado dib u dhigista doorashada. Qodobkaa isagaa inuu caddaadaa fiican. Garta Allay taqaanaa. Nisa dhaytubaa kaa lagu dilay gabadha ma dhahday? Maya, hadda iyadaa maya dhahday. Laakiin maxaa xoojinaya? Warbixintii Farmaajo la soo saaray National TV xalay waa laga saaray. Marka awalna iyagaa soo saaray waaye. Raggan ma arkaysa macnihii mucaaradka ah ayaa beejka haysta, iyagaa soo saaray. Ujeeddadana waxay ahayd kicin lagu kicinayo shacabka Nisa in ay dadka cunto. Owliye ma ahan, mujrimiin waay. Inay dadka cunto la tusaayo, hadhowdiina macnihii la rabo in lagu burburiyo. Duulaanka meeshaasuu ka socdaa si doorashadan iyo waxaan oo dhan loo baajiyo, dalka xaalad kale uu u galo, taliyaashan loo bedelo. Inqilaab waaye. Inqilaab ma taqaanaa? Ingiriiska wuxuu dhahaa coup. Coup caadiyay dhiseen 19-kii February. Haddii lagu guul daraystay, kanaa ka daran. Marka hadda waxay dhaheen, war adiga marka heshiiskan aad soo qaadaysid xalay, jinni maa qabta adiga? Guddiga amniga waxay soo bandhigi doonaan waa wixii adiga maxkamad lagugu saari lahaa, xilkana lagaaga qaadi lahaa waay. Because fallaar aad adigu tuurtay oo kugu soo noqotay noqonaysaa. Annagana macnihi ma badbaadayno sumcad iyo sharciba. Hadda ma fahmaysaa? Walaal baa wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin aniga way hayaan kuma dhihin, laakiin iyagu waxay dhaheen waa haynaa. Niyo wariyaan ahay. Hadday ku ceeboobaan madasha, maxaa loo diidan yahay? Iyagay u taallaa. Haddii macnihii waa imaada caddaynaan haynaa Ikraan meeshay martay, ilaan madal bay dhigteen soomaan, iyagaa warqad soo qortay, diyaar baan nahay ma dhino.
Ikraan meeshay martaa laga rabaa. Hadday keeni waayaan, markaas dembiilayaal waay. Imaa labo, haddii amniga qaranka hortii caddaynaan haynaa ay dhahaan, labay noqonaysaa. Ama kuwa yidhi caddaynaan haynaa hadday keeni waayaan, iyagaa dembiilayaala gabadhii laga rabaa. Ama dad kale oo caddayn ku hayaan bay soo bandhigayaan, kuwa kalea dembiilayaal noqonaya. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, haddii Ikraan kiiskeeda macnihii la raadinayay, macnihii gabadhaasi dhiiggeeda, maxaa loo diidan yahay in macnihii NISA ay soo bandhigto, ay ku soo bandhigto guddiga? Ninaa wuxuu dhahaa NISA may bannaanka soo dhigto. He, NISA ma ahan adiga Facebooka ku jira oo kale ma ahan. Amni waaye, sharcigaa lagu doodi raba. Hadhowdii marka Facebooka laga soo jarjaray aad dhihi rabta haddana kan sidaa dhahayow. America hadda markay CIA da wax soo bandhigayso oo macnihii khatar oo kiis sidan oo kale dowladda halisa, ma social media ay soo dhigtaa mise waxay isugu yeertaa guddiga amniga macnihii dalka America? Macnihii ma ahan Photoshopaa lagu sameeyey saasaa la looma baahna. Macnihii dowladaa ka dhisan soo manaa. Annaga hadda isbaaro kama hadlayno, canjeelo ma dubayno, ila meeraysa lama rabo sheekadeennii. Laakiin dowladnimo marka loo hadlaayo, sirdoon ma Facebooku kuu soo dhigaya kiis noocan oo kale ah? May soo dhigaan, may soo dhigaan, maxay tahay? Caqli maahan taasi, macnihi dowladnimona maahan. Waxaad moodaa dadka qaar Soomaalida xataa iyagoo Yurub ku nool oo sharci iyo system 30 sano, 20 sano ku nool, haddana waxaad moodaa inay ku nool yihiin sharcul qaabaad dhul uu ka jiro. Sharciga waad og tahay, xataa buliiska ah Facebook ma soo dhigaayo. Haddii adiga oo dembi galay caddayn uu kugu haayo, wejiga waxaa laga saaraa qofka macnihii calaamad aan lagu garan. Waa dembiile hadda ogow, dembigana lagu hayaa, wax kale iskaba dhaaf. Waxaad ii sheegaya marka kiis heerkiisu uu gaarsiisan yahay qaran oo dhan inuu u burburo, ama macnihii madax dhan ay ku ceebowdo, ama hay-ad dhan oo sirdoon ay u burburto. Ilan hay-addii dhammaaya lagu eedeeyey inay gabadhan ku maqan tahay, ay dileen haddana la yidhi maano. Marka Facebook soo dhiga caqli maahan. Waa in la hordhigaa macnihii dadka dalka ka taliya, waa in la hordhigaa. Judiciaryga waa inuu fadhiyaa, waa in qiimayn lagu sameeyaa waxaan ma saxbaa mise waa qalad, caddayn waadixa ma tahay mise ma ahan, waa inay noqotaa. Ilaan Maxamed Xuseen Rooble hadda codadkii oo la siiyey Ikraan meeshay martay wuu kaa og yahay hadda, anigu iga og yahay, adigu kaa og yahay, Faadyaasiin uu ka og yahay. Isagoo og baa cajalad inti la soo geliyay wuxuu yidhi macluumaadkana la siiyey ma dhammaystirna, waa in lasoo dhammaystiraa. Yaa la og marka hadda adaan kugu celiyey, macluumaadka la siiyey yaa la og? Macluumaad dhammaystiran in la siiyey baan ogahay, haddana uu leeyahy ma dhammaystirna, jaa ma ogoli waayo. Haddana macnihii hay-addii uu rabo inuu burburiyo soman. It's clear, way caddahay, annaga xayawaano ma nihin. Marka waa in lala ogaadaa. Markaan fiiri Fahad Yaasiin, dad midaan kuu sheegaa, NISA sababta ay u dhahday war awal way toosnaayeen, way isla jireen dadkan, xaqdaray ku heshiiyeen awal. Macnihii arrintan qofna inaan la ceebaynin oo la dejiyey. Laakiin Rooble markii in lasoo taabtay ay arkeen, markaasay ku adkeeyeen iyaguna, because muruge iyo macaluul Farmaajo la taliyaashiisii aniga waan aqaanaa, haddaa ogtihiin. Haddii kale waxaa la taliyaal u ah dad Soomaali ah, madow iyo dad caddaan ah, ajanabi ah. La taliyaasha Farmaajo uu leeyahay qaarkood mucaaradka dad aad moodaanaa ku jira, dad mucaarad aad moodaan maanta oo laga yaabo aad u durbaana tumaysaan SCBB iyo kuwo ma arkaysa MBB ee caayaan ayaa ku jira, laakiin hebel iyo hebel ma dhahayo. Waxaana u badan la taliyaashiisii nimanka loo yaqaano Raxaweyn iyo waxaa u badan Daarood. Soomaali oo dhanna way ku jirtaa, Dirna way ku jirtaa. Farmaajo waa handicap, autism uu qabaa.
Caqliyad uu dal ku maamulo male, laakiin maskaxaa la fadhida, dad baa la shaqaynaya. Anigoo kuu sheegaa, dad mucaarad aa moodid, golaha mucaaradka taagan ayaa Farmaajo la taliyaashiisaa, wallaahi ah, oo aqoon leh. Marka Rooble markii macluumaadka guddigaan dhisay, Masaraan aaday, gabadha hala keena uu yidhi, waa loo keenay caddaynta, gacantaa laga saaray. In gacanta laga saarayna ani ma dhihin, anigu waa sheegay markii hore, laakiin isagaa afkiis ka qirtay. Anigu wixii ku hoos jiraan sii sheegay bes. Intuu 2 daqiiqa soo duubay buu wuxuu yidhi: "Macluumaadka NISA ay ka soo gudbisay Ikraan naguma filna." Afka ma ka yidhi mise ma dhihin? Okay, mar haddii sidaa uu yidhi, ma nagu filna uu yidhi, adiga ma aragtay? Ani ma arkay, waa maya. 48 saacadood macluumaad buuxaan rabnaa, jawaab. NISA ma u faray arrintaas? Amar ma duldhigay? Marka Fahad Yaasiin iyo NISA waxay dhaheen: "Okay, warniya, wixii aad gacanta ku haysatid haddaa baahinaysid, baahide. Haddaa istooganaysid, adiga istoogo." Asxaanay u sameeyeen markaas. You adiga istooga haddaa istooganaysid, laakiin ma nagu soo celisay? Macluumaadaan ku siinay, gabadha meeshay martaan kuu sheegnay, waa gacantaan kuu gelinay, shaqaa noo dirtay, ma nagu filna ma dhahday? Haa, labadeenna keliyaan ahayn sooman. Haa, waa inaan dad badsannaa waay. Marka warqadan soo baxaysa, macnihii Fahad Yaasiin uu leeyahay guddiga amniga qaranka ayaan haddaba kusoo bandhigayaa. Horta saasay ku timaaday. Horta macnihii in xaqa loo noqdaa fiican. Rooble intuu soo fadhiistay ma yiri guddigaan dhisay Ikraan, macnihii kiiskeeda NISA ah, ma arkayse, macluumaad bay soo gudbiyeen, macluumaadkay soo gudbiyeen naguma filna, sidaa daraaddeed 48 saacadood waa in ay kiiska macnihii ay ka soo jawaabaan? Rooble ma dhahay mise ma dhihin? Alloore marka waa lays og yahay. NISA waxay tiri: "Rooble, waa ku ixtiraamaynay, kiiska iyo Ikraan meeshay martay gacantaan kuu gelinay, waa og tahay, adiga soo bandhigaa," la yidhi. Moogta, adiga soo bandhigo, xabadda isku dhufo, adiga meeshay gashay annaga waa ku siinay. De haddii Nisaaba rabtay hoos in loo dhiga baasha, de haddii aa nagu soo celisay oo macnihii cajalad kale lagu soo geliyey, adigoo raba qasab inaad ku joojisid kiiskan, annaga maba u soconine. Haye, haddee markaan haddee waxaan kuu dhiibnay isku tuurtuur looma baanee. Facebookana adaa ku soo qortay in dhaytubaaka lagu dilay, isla adigii unbaana guddi noo dhisay, waa kuu keena shaqogelisay. Markaa ogaatay sheekada inay adig macnihii meel xun ay gaadhayna, haddee 48 saacadood ujeeddaad ka lahayde, walaalow. Marka il saddexaad waa inay timaadaa, qof macnihii dad markhaati noo noqda wixii meesha macnihii gabadhan meeshay martay annaga waa ku siinay. Marka hore waa la siiyey, waa haysataa, soo bandhigo. Soo bandhigan weyday, waayahaye, waa markhaatiyaan u yeelaynaa. Marka macnihii warqadda Farmaajo laga codsaday oo Rooble markuu muuqaalka duubay 48 saacadood Fahad Yaasiin uu soo diray akademigay ahayd. Okay, wixii aan ku siinay ma ku qanci weyday? Haa, waa tan Qoorqoor iyo u shiday codadka, uu naxay. Okay, no problem. Ra-iisal wasaare og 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 og, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa meeshaasi meeshaas ha laysugu yimaado, gabadhaasi meeshay martay Nisow nasiiya, waktina noo qabo, wakti noo qabo. Markii warqaddaas ay soo baxday, codsigaasi, ballantii Farmaajo isagu ay lahaayeen wuu ka booday. Shaqa joojinaan ku sameeyey Fahad Yaasiin. Taliya Goobe oo Imaaraadka ku xidhan oo Damujadiid ah ayaan u magacaabay NISA. Imaaraadkana NISA in la burburiyuu doonaya. Waay, maxkamadan u saaray in Fahad Yaasiin macnihii la baaro, la maxkamadeeyo waay macnaheeda. Seed maxkamad military u saaraysaa sharciyan? Haddana waxaa tiri qof shacab ah taliyo NISA ma hayn karo. Saasuu yiri Roble, moogta, qof shacab ah taliyo NISA, ilan Fahad Yaasiin askari maana, NISA ma hayn karo. One point. Isaga iyo Fahad Yaasiin waa kuu sheegay macnihii Caqiide ahaan bay isu haystaan. Faad Yaasiinna waa salafi, Rooble wuxuu u aaminsan yahay inuu bidci qabuur caabud uu yahay. Rooblena wuxuu aaminsan yahay, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin inuu yahay bidco soo korodhay. Ilaan Rooble waa suufiyaasha bunaysta waay. Ninkaana salafiyiin nimanka sheegta ee Isli iyo meelahan macnihii isku xidhan Ictisaam iyo kuwaan adi salafiyiinta sheegta ee ganacsiga leh, hantida badan haysta. Marka isku soo wada duub. Maxaa marka, ma arkaysa, guddi amni ah warqadda la keenaa? Caddaynta maxaaba la keenaa waayo? Haddii adigii kiis lagu baaro, kiis lagugu soo oogo, intaan taaba la gaarin oo macnihii lagu xiro, meesha sirta ay ku jirtana nin Damujadiida la geeyo oo Xasan Sheikh waqtigiisii macnihii ka ahaa. Waxaan Rooble ma soo alifin yaa, waa la saaray. Hadda ma fahmaysaa? Rooble Damujadiid wuu ka mid ahaan jiray isaga, laakiin wax la alifay waayo. Gabadhanaan ka qabana daqiiqad iyo labo, ma kugu dheeraynayo, 2 daqiiqa kusoo dhowo walaashay. Hallow, hallow, gabadhan 2 daqiiqaan ka qabana. Hallow, wax yar ikaadi, maxaa ku dhacay gabadhaas? Hallo.
Haa.
Soo dhowo walaashay, 2 daqiiqa besaan ku siiyey, doodaan wadaa.
Waa dhawa, waa dhawa, Waa dhawahay.
Ay.
Waxaan rabaa horta adduunyada waa mucjiso. Ninkaa istiraada waa nin wanaagsan, wuxuu la soo baxaa balaayo unbaa u abuuran, waa cajiib.
Haye.
Marka aadanow, ani waaba yaabana hadda waagaa igu baryo qof. Horta marka horeba waa fiigsanaa, xaqiiqda markaan ka hadlo waxaan qabay fiig, haddana waaba kasii darayba, waa fahamsama.
A.
Waa naagti tiri oo kaleeto hadda kahor waxay tiri marna waan quustay tiri, marna waan qurgo-ay. Oo naagta hilibkii inta odageedii u keentay cuntada ay istiri talow hilibka wuxuu ku siin doonaa keenta iska sug.
Ku soco.
Markay aragtay kii oo feeninaya waxay istiri bal iska sug, haddana waa intaasoo dhuuxa ku siiyee. Haddana waxay aragtay dhuuxii ninkii oo jabsanayo. Marka hadda waxay taagan tahay maanta quus kaliima waa qur go'ay. Soomaali wax la aamini kara ma leh, dad wadani ma jiraan, waxay noqdeen dugaag dad waxay noqdeen.
Waayahay, taasi waa garanay. Ma arkaysa doodaan noo socotay. Adiga fakerkaaga maxaad maxaad ka aaminsan tahay NISA xalayuu heshiis soo qaatay Rooble, haddana markii kadib uu isbedelay, wixii uu codsadayna waa laga yeelay.
Waa ogahay. Aniga fakarkeyga Sax. Sax.
NISA macnihii in gabadhaasi ay tiraahdo meeshay ku maqan tahay aan keenaynaa, markhaati noo noqda, inay tiraahdo, miyaa Ikraan diidan, ma arkaysa, uhiilinteeda?
Sax.
Nise miyaa diidan mise ra-iisul wasaare Rooble iyo atbaacdiisii oo macnihii dhahaya Ikraan waa u doodaynaa, laakiin haddana diidan in madal laisugu yimaado, yaa qaldan aragtidaada?
Roble. Sax. Waa loo jeedaa, waa iska caddahay abo, waxaa waa loo jeedaa Rooble inuu diidan yahay oo waxa waaye laba af loo noqdo, laba afle. Ma i fahanta? Nise maanta iyadaa sax hadday tiri waa kana Ikraan arrinteeda waa wadnaa, waatan ha nalaga qabto, oo asaga laftigiisa aad noo sheegta hadda kahor in loo dhiibay, uu og yahay wax kasta, haddana uu laabayo lugta. Waxa waaye laba wajiye lama soconaysa meeshaan. Adduunyada waa tagtay, maanta ma joogno 2000 maxaa la dhihi jiray 60kii iyo ma joogno hadda. Adduunyada heer waxay maraysaa casri ah.
Laakiin laakiin NISA lagu eedeynaya gabadha inay dishay, saasay tahayna.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Waa ogahay, waa hadda waaba loo sheegtay soomaa mise
Macluumaadkiina waa loo soo gudbiyey, gacantaa laga saaray.
Sax. Sax.
Markuu og yahay meeshay martay, wuxuu yidhi haddana mar kale.
Mise Sax. Sax.
Haddana guddigii amnigii uu diiday.
Waa ognahay. Hadda wakaa hadda waxaa waaye masrooble waa iska qulqulayaa, tartiib loo qulqulayaa soo ma? Hadda kadibna wuxuu celin karaa iska yar insha Allah. Waxaa waaye markastana xaqa unbaa hilinaayo. Waxaa waaye dad badan oo masaakiina oo yatiina ayaa wadanka jooga oo dowladnimo u baahan.
Laakiin ogow ogow, ogow, laakiin bointiga la isku hayo waa xarunta NISA, sirta waay.
Waxaa waaye habar gidiray. Haye. Waa ogahay, waa ogahay in la burburiyo, sax.
Sirtaasi ayaa laga cararayaa. Waayo Rooble xalay markuu heshiis soo qaatay, madaxweynuhu taliyaha rabtid u magacaw markuu yidhi haye, Farmaajo uu yidhi kadib Farmaajo, laakiin wuxuu yidhi Faad wuu iska baxayaa, balse gabadhan meeshay martay oo nalaga sugaayo annagana isagaan ku haysanaa inuu soo bandhigaa, ma aan macnihii diyaar ma u tahay, isagoo macnihii madaxa hoos u foorara ayuu haye u yidhi, meesha waa la fadhiyey.
In la burburiyo. Sax. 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 Waa arkayna wejiga. Sax. Sax.
Markuu soo baxay kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuura u yimaaday, war sofiso waa dhacday, dambiilaana nahay kulligeenna, waana la hayaaye niyow.
Waa sax. Haa. Sax.
Isagana marka warqaddii Farmaajo uu soo saaray, taliyo cusub uu ku magacaabay goobihii, ayuu yidhi orod adna Nise tag.
Sax.
Marka Nise tag macnaheedu soo ma ahan macnihii ka in laga sii hor tago sirtaas in lasoo bandhigo Ikraan.
Sax. Waa run, aa waaba loo jeedaa soomaha, laakiin maba dhicin soomaha, ninkii kalaa jaal loo xilsaaray, nin kalaa war la wareegay soomaha.
Ninkii Wacayslaa jooga hadda meesha wuu tegay jaa si deg dega ciidamada waran baa tegay ee Nise ugu khatarsan maantay.
Haa. Sax, haye, hadee marka waxaa Rooble eeyaa cunay Habar Gidirna, xil dambe cid u dhiibanaysa male. Eeyaa cunay Habar Gidir, hadda anaaba kuu sheegaya.
Laakiin ogow laakiin ogow, Habar Gidir oo dhan Rooble lama safna weliba xataa.
Habar Gidir ay xaarka xoq.
Hadda markii sidaan uu sameeyey warqadan waxaa loo diray dad Sacad ah, siiba reer Hilowle ah oo qaraabadiisa loo diray.
Sax. Sax.
Waxaa lagu yidhi waxba nagama qaldana.
Haye. Sax.
Rooble, waxba nagama qaldana, jaaniska aan haysanno mid ka fiican nama soo marin.
Sax. Sax.
War dadkan macnihii mucaaradka ayaysan god kugu ridin. Waxaa la yidhi saacad saacadaa loogu tagayaa ilaa hadda markii loo tago haye uu leeyahay, haddana ninkii wuu foor haddana ninkii wuu foorarsanayaa, haddana wuu sii karaar qaadanaya.
Sax. Haye. Ee mid kalaa u dabamaraya. Haa.
Marka Rooble gabadha ma isagay ku maqan tahay?
Haa.
Marka su-aal waaye.
Kolley dad uu ogyahay unbay ku maqan tahay gabadha, waa wuxuu asagana ogyahay.
Muxuu macnihii reer Hilowlaa u tegay, ma ahan kaftan, reer Hilowle kama dhammaanin Habar Gidir oo kale marka laga yimaado.
Waxaa dhici karta xataa asaga laftigiisaba. Ah,
War Rooble, maxaa kaa qaldan?
Sax.
Maxaa naga maqan? Taliyaal wax walba adeer, war waa ku sidee niyow?
Sax. Sax.
War dadkani aysan god kugu ridin, Cabdiqaasim Salaad Xasan bay god ku rideen, isbaarana u dhigteene.
Sax.
Joog.
Sax.
Haye uu leeyahay aa layidhi, diyaar.
May may.
Bes waayo.
Sax.
Waayo xalay heshiis fiiri, habeen hore Farmaajo isaga way sugaayeen.
Waa ogaa.
Kowda habeene markuu sugaayo uu gooyey, haddana erguu dirsaday markay la xumaatay.
Waa ogaa. Sax.
Haddana ma arkayse markii uu u tegay xalay heshiis ay kusoo tageen.
Sax. Sax.
Heshiis dhammaystiran ay kusoo badabaxeen.
Waa run, haddana waa isbedelay.
Heshiiskii uu soo gaaray oo macnihii lagu camal falay, haddana waa loo tegay, haddana waa la gediyey.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa ka dambeeyay hadda saacad kasta reer Hilowlaa u tagaaya, jufada la yidhahdo Sacad ka tirsan.
Haye, hadda maxay taree? Ee hadda waxay taraysa male.
Ha, odayaashu waxay leeyihin stop. Stop, stop marka la yidhahdo waxba nagama maqna, haye uu leeyahay.
Haye. Haa. Haye.
Telefoona loo soo diraa Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheikh iyo tiimkaasi, ninkii haddana wuu sii karaar qaadanaya, wuxuu leeyahay taliyo goob waa inuu shaqo galaa ya.
Sax. Haye. Ee kolley faraha laga hayaa ninka. Ninka faraha laga hayaa, isagaaba fara laga hayaa. Waxa karinaya waa taasu isku bedelayabo. Haddaan waxba laga haynin isma bedelayn, waa ifahamsamaha walaalkay.
Marka isaga waaye baasha. Aniga waxaan xan maqlay gabadha Rooble isagaa diyaaradda Muqdisho ka saaray, Kenya geeyey.
Haa. Haye. Haye hadee markaa haye haye.
Anigu waan maqlay, ma ogi.
Sax. Marka waxaa waaye Roobley ku maqan tahay isagaa.
Waa saas, waa maqlay. Nisana waxay taagan tahay maqal iyo muuqaal baan haynaa.
Sax.
Saasay leedahay ogow ya.
Waka. Waa xaqiiq, haye.
Maqal iyo muuqaal baan haynaa. Maxaa aamusiyey marka?
Sax. Sax.
Maxaa aamusiyey Xasan Cali Khayre?
Haye, waka Xasan Cali Khayre balaayo ah
Maxaa aamusiyey raggii kale ee saacaddan oo kale baqbaqlayn lahaa? Why?
Baqbaqlayn jira, sax.
Maxay u aamusan yihiin?
Wax waa run, waa waxay isla wada ogyihiin, waa goday wada qodeen, waa ay fahamsamaa. Soomaali way mahmaaday aadanoo waxaa la yiri god siraad ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama ogo. Maanta godkii ay u qodaayeen Soomaaliya, shacab weynaha Soomaaliya ayagaa ku dhacaya maanta insha Allah. Walaalkay, aadaan u mahadsan tahay walaalkay aadanow.
Aad iyo aad way mahadsan tahay. Walaalayaal, waa ku noqonaynaa marka Schwerpunkt u dhaha.
Haye.
Marka ani meeshaa rabta dhegayso, intaa dhegayso, intaa dhegaysan ma ku dhahayo annaga, laakiin shirka oo socda ayaan shalay live soo galnay haddaan SMC nahay. Qodobada horudhaca ya waxaan sheegnay livekan haddaa ku noqotaan. Rooble wuxuu yidhi madaxweyne waa ku jecelahay, dhib kuguma qabo, Fahad Yaasiin iga beddel ama aniga ayaa iscasilaya, labadiinaba waa idin rabaa buu yidhi. May markuu soo istaagay waa kaa oggolaaday. Fahad Yaasiin hadduu iscasili waaye xitaa anaa casilaaya, Farmaajo saasuu dhahay baan idiin sheegnay heshiisyada horudhaca. Waxaan maalmo ka hor idiin sheegay kaartadan way wada dhisan tahay, waa lais ogyahay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey gadaal ka xumaatay.
Fahad Yaasiin balanbigooda waxaa weeye inuu is macnihii ma la casilaye, isagaa is casili doonaan idin dhahni. Awal marka makri baa la wada qarinayay, laakiin xaqii baa feeraha qarxay. Marka lacagtana way dhib badan tahay. Yani Zoom baa waxaa loogu qabtay ay wakiil ka yihiin nimankan bangi lacaga la yaab leh. Madaxweynuhu marka ra-iisul wasaaruhu intaa wax laga tusay, governo Sacad baa la joogaa baa la yidhi, dalka adaa xaniya ku qabsanaya, isagoo og juqayntii Ingiriiska iyo Kenya iyo Masar, tuubooyinkaana lagu soo xiraa layidhi. Soomaaliya 20 sano oo kaamil ah adaa madaxweyne ka ahaanaya, dictaatoriyada laga rabaa, reer galbeedkaa kugu taageeraya iyo reer Yurub. Jaaniskan ha naga fakinin, waxaan macnihii kale ceebtaana aan ka hortag, maadaama isaga tuhun uu ku jiro uu ku dhaqaaqay. Marka Rooble saacad waa sidan qalbigiisi, saacadna waa sidan. Kuwaa uu imaanayo waxbay u sheegaan haye, muruge iyo macluul wuxuu sheegaa haye. Waa ninkii shalay heshiis soo qaatay, macnihi ballamaadkii hore isaga iyo keligii taliya Farmaajo marka laga yimaado oo kiiskan in dejiye laga dhigo la marin habaabiyo, intana wuu ka shaqaysanaya. Shalay heshiis soo qaatay, wuu oggolaaday, wuxuu yidhi haddii Fahad Yaasiin aad jagada ka qaadid waxaan diyaar u ahay qofkaa rabtidna u magacaabo, weligaana waa kula shaqaynaya madaxweyne. Marka heshiiskii uu galay baa lagu magacaabay. Farmaajo wuxuu ku daray keliya Fahad Yaasiin wuxuu u magacooday jago kale. Haddii qofkan madaxweyne hadduu yahayna xaqu u leeyahay qofka meeshuu rabo inuu u magacowdo, taasi wax lagala tashanayo Rooble maahan. Tusaale, marka taliyo uu soo magacaabayo, macnihii madaxweynuhu kalama tashanayo ra-iisul wasaaraha sida caamka ah. Marka macnihii uu ka qaaday jaga ka weyn uu u dhiibay wasiirka amniga, waxaan dhihi lahaa la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Jagadaasi waxaa weeye awal nise keliyuu joogay, waxaa laga dhigay 10 jibaara la dalacsiiyey. Maxaa laga dhigay? Taliyaha nisa hoos imaanaya, taliyaha ciidamada xoogga hoos imaanaya, asluubta hoos imaanaya, waxaa hoos imaanaya taliyaha lugta, cirka, dhulka, booliska kulli. Haddana taladii waxay tuseen war ninkan haddaaba madaxweyne laga dhigay. Marka walaalayaal, aniga wax kale idinma dhahayo. Ikraan Tahliil xaqeeda ma loo doodayaa? Inkaartii Mukhtaar Robow waa meesha taalla, inkaartii Faad Axmed Dowlo oo la gubay, adduunyada Ilaahay baa wax gubi kara. Oo macnihii ra-iisul wasaaraha Khayre in adeertiis gubtay waxba aan laga qaban, agoontii oo taagan ayaa meesha taalla. Inkaartii Cabbaasiraaji iyo reerkooda qisaasta la diiday baa meesha taalla, Kabtan Cabdalla iyo sakiiradii la kufsaday. Marka makri iyo dulmi ay ku heshiiyeen. Waxaan u baahannahay marka maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa xarunta NISA oo Kenya iyo Imaaraadka. NISA way dhisantay, way quweysatay. Runtaan kuu sheegay aniga, NISA aaday u xooggan tahay, ilaa iyo waxay ka howlgashaa Imaaraadka, waxay ka howlgashaa Kenya, wadama Soomaaliya keliya kama hadda dibadday ka howlgashaa. Wallaahi dalkana sirdoonkiisa waxaa lagu ogaadaa inuu koray ama uu koraayo marka dalkiisii meel ka baxsan uu ka howlgalo. Tusaale ahaan CIA da Maraykanka adduunka o dhan ay ka howlgashaa. Marka adiga Fahad Yaasiin kama hadlayno oo mujrim ah oo dadka laayay, Farmaajo kama hadlay, laakiin hay-adda NISaan ka hadlaa oo mayga iyo maxaaga iskale. NISA dagaalkeedu, dagaalka Soomaaliya ka socda waa NISA. Marka NISana waxaa weeye hantidii qaranka waayo. NISA oo xooggan macnaheedu Soomaaliya oo xooggan waayo. Marka waxaa daba taagan ciidan xoogganaa daba taagan NIS. Haddii sirdoonku uu xooggan yahay dalkana wuu quweysan karaa. NISA dagaalka NISuu ku warwareegaa. Habar Khadiija marka in lagu kala hormaro waxa qasbay waa sidaa. Macnihii Rooblena wuxuu rabay iyo tiimkiisi inay Habar Khadiijo ku hormaraan. Waatan gooba loo diray oo Damujadiid ah, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble nafsadiisii Damujadiid uu yahay, ilan Damujadiida laga soo dhex saaray moogta.
Farmaajo iyo tiimkiisana markay ogaadeen in Rooble dhinac kale loola dhacay, iyagana NISA yaan gacanta lagu dhigin. Idaacadda qayb ka mid a haddii la rabo waxay rabaana ku qoraano, laakiin NISA, NISA, NISA. Iyagu marka waxay ka cararayaan Farmaajo iyo Faad hadduu rabo ha baxo, awalba xildhibaannimo u socday, la taliyahan amniga macnihii wuu ka degayaa, Jawhar oo xildhibaannimo u raadsan karaa. Laakiin macnihii iyagu waxay ka cararayaan gabadhan adinkana idinku maqnayn oo la rabo hay-addii sirdoonka dalka oo dhan in lagu ceebaysto si loo burburiyo oo caalamka jaraa'idada ay u qabsato fadeexad. NISA Soomaaliya askariyad ka tirsan ayaa macnihii Shabaab ay u dhiibeen bababababa. Waxaasi iyagana iyo ceebtan iyo dembi aan jirin iyagoo ka cararaya waxay doonayaan inay isbadbaadiyaan. Marka qolyahan NISA, ilaan maalmihii lasoo dhaafay NISaa dishay allahay dadka, NISaa dishay, NISaa dishay dadka qayrka badana. Okay, annaga NISaa dishay ma dhihin, sida la yiriyaan dhahnay, wariyaalaan nahay, ilan ma hayna caddayn, moogtahay. Iyagu marka waxay rabaan nimankan waxbay dareemeen sirdoonka, maxaa yeelay Rooble gabadha meeshay ku baxday guddiga aan u dhisay macluumaadkay soo gudbiyeen Ikraan Tahliil naguma filnaanin, 48 saacadoodan dalbana. Macnaheedu waa maxay? Waxay ka fahmeen meeshaas Rooble arrintii ahayd in la dejiyo oo la isku ogaa wuu ka baxsan yahay ee ujeeddo kale u socdaa, because nimankan sirdoon waayo, niman waa la galay ninkii, way arkaan. Okay, oo caddayntii aan gacanta kaa saarnay gabadhii meeshay ku maqan tahay Rooblow aad og tahay, miyaa haddana annaga nagu weeraraysaa? Okay, waa isbeddeshay, dad kalaa macnihii ku kaxaystay. Waxaad yeelaysaa hadda haddii macnihii isla cajaladii aan kugu soo celino, haddana macluumaadkii ma dhammaa nagu wadaysaa kowdhe, markaan markhaatiyaan yeelanaynaa. Macnaha warqadda Fahad Yaasiin uu soo saaray saasay ahayd, markhaati iyadoo loo wada jeedo gabadhii waa taa. Marka maxay la imaan doonaan waay? This is the question. Ma waxay dhihi doonaan gabadha marka sida guddiga u fadhiyo Ikraan oo labisan, baskooladeeda u xiran oo xabada aan ku jirin, miyay keeni doonaan howlka? Waatan Ikraan. Yaa yiri annaga inteen ku dhahnay NISA ayaa macnihii Shabaabaa dilay, inteen ku dhahnay ayay dhihi karaan. Lacalla intay ku maqnayd inaana weydiisaan waxay ahayd as telefon, because dad wada shaqeeyaan nahay, laan ka mida amniga ugu muhiimsanaan nahay. Ra-iisul wasaaraha fiiriya way ashtakayba may dhihi rabaan ra-iisul wasaaraha taliyihii NISaan ahay muxuu telefon igu soo diri waayey, anaa ka shaafin lahay, may dhihi doonaan. Ma waxay dhihi doonaan gabadhan waa tan, laakiin intelligenceskay ka mid tahay, dembiga noocaasi noocaasa lagu hayaa, qofka sirdoon hadduu yahay dembigaas uu galana maxkamadaan ku qaadnaa, xeer baa noo yaalla, xabsi bay ku jirtay, may dhihi doonaan. Waay, ma waxay dhihi doonaan gabadha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Kenya u qaaday, caddaynta waa kan, eeraboorka waa kan, diyaaradda isagoo saaraya waa kan, waa taa iyadoo socota ra-iisul wasaaraha diyaaraddiisii Kenya, adareyska meeshaasay joogtaa, xafiiskaasay hadda joogtaa, may dhihi doonaan. Gabadha waa la waday, meeshaasaa lagu dilay, hebel baa waday, Xasan Shiikhaa dilay, Sheekh Shariifaa dilay, Dhuxuloobaa dilay, Farmaajaa dilay. Ma waxay dhihi doonaan Mursal, Mursalaa dilay, Muudeyaa dilay, asluubtaa dishay macnihii, ama Biixi baa dilay, may dhihi doonaan? Maa la suga warbixinta. Ma waxay dhihi doonaan may Sambaloolshe ayaa toddoba la galay, isagaa macnihii way israaceen, lama qasbin gabadha, aroosay gashay, toddobay ku jireen, guriga noocaasay toddoba ku galeen, haddana gurigaasay degan tahay, 2 bilood uur bay u leedahay, may dhihi doonaan? Waxa ka soo socda lama oga marka, laakiin dadka falkaasi ku lugta leh way jaraynayaan hadday yihiin sirdoonka shisheeye, Emirates iyo Kenya, hadday yihiin kuweena gudaha. Marka Bahasha waxay ku warwareeganaysaa NISA iyo warbixintaas. Warka waad fahamtay baan u malaynaya. Si looga gudbo haddana power coercion, dalkana in la qabsado hadday suurageli ka dhaco. Waay, waxaan kuu sheegay Ingiriiska inuu hogaaminayo tiimka Soomaaliya in dictaatoriyad laga dhiso. Godadka markii la qodaayay, ninka dhiirigelinaya Ingiriisku ahaa. Ciidamada Etoobiya inay Soomaaliya ka baxaan iyo AMISOM, ninka dhiirigelinayay Ingiriisku ahaa, isagoo qarsoon. Laakiin haddana bannaanka warqaduu soo saaray wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay sidii Afghanistan ay noqoto oo Daalibaan ay ula wareegeen oo kale, Shabaab inay ula wareegaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Isagaana ka shaqeeyey, isagaana dhahay saasaan ka baqaynaa. Isagaa saldhig 5000 oo ciidan lagu sheegay Shabaab la dagaalamaya Kenya ku tababaraya lagu dhiibaya saldhiggaasi 60 milyan. Marka su-aasha isweydiintale waxaa weeye, $60 milyan ma lagu dhiibi karaa saldhig lagu tababaro 5000 oo askari? This is the question. Haddaad macnihii siyaasadda aaqaan gaadheen oo maskaxdiinu ay xorowday oo wax fahamteen waa. Laakiin haddii sidii macnihii 30-ka sano mooryaannimo iyo sharcul qaabaad iyo wejiga Ilaahay, wejiga jananka haddii loo noolaya, wax kala wa. Laakiin sharci iyo dowladnimo iyo kala dambayn waayo. Ingiriiska iyo reer Yurub xaggay mareen iyo Khaliijka yaa dhinacanay taageereen. Dagaalkuu ballaaran yahay Soomaaliyey, sidaa umalaysaan maaha. Maraykanka intuu la jiraa marka, Maraykankana si toosa wuxuu neefta hawo uu u siinaya hadda Farmaajo oo ayaan dhaweyd ay mar kale xumaadeen markii reer Yurubtan macnihii dhankan isu biyo shubteen uu arkay, si toosa Farmaajo u taageeray. Marka ninka taageeraya ee sida tooska ah mushaaraadka ciidamadana bixinaya bil walba 25-ka lacagta ay soo dhacayso, hadda Farmaaja macnihi Maraykanka taageeraya 100%. Iska dhici buu leeyahay, waxay yihiin male. Macnihi dadkan way wada jiraan gaalada nafsadeeda, laakiin qof walba dan gooniyuu leeyahay. Quluubun shataa waay, qof walba intereskiisuu wataa. Marka meesha waxaa ku dagaalamaya reer Yurub iyo Maraykan. Annaga marka battle ground aan naya, ma sahlana wallahi. Maxay u jeedaan iyaga? Qolyahan waxay rabaan shidaalkaas. Americana haddee adduunkuu xukumaa istraatiijiyad ahaanuu dhulkan u rabaa. Intuu degan yahay America? Baledogle. Ingiriiska intuu degan yahay? Baydhabo. Ingiriiska intuusan Baydhabo degin, Maraykankuu ku yidhi: aan kula soo dego Baledogle, Mayland, Shabeellada Hoose. Wuu diiday Maraykanka. Muxuu u diiday? Waaba xulufe. Markaasuu Baydhabo aaday. Ma fahmaysaa? Maraykankana hadda wuxuu doonayaa inuu Baraawo usoo guuro. Weliba saldhigga Jabuuti ku yaalla Maraykanka wuxuu rabaa inuu usoo raro Baraawe mustaqbilka. Qorshe waxaa jira jid ka baxaya Baraawe ilaa iyo Jabuuti la rabo in la jeexo. America naqshadeeda Baraawe waxaa ku jira trillion fuusto oo gaaska dabiiciga ah. Marka macnihii Kismaayo iyo badahan iyo aan ka imaanay kalluunka. Jabuuti wuxuu uga soo cararayaa Shiinaa soo degay. Shiinaha tiknolojiyadiisana basaasay leedahay. Jabanaa soo degay. Macnihii waddamo fara badan, Ruusha hadda soo degaaya. It's complicated. Marka Maraykan wuxuu yidhi: xaniinyaha Soomaaliyaan dhigana aniga. Marka an intaan joogaa, Farmaaja Maraykanka wax ku soo bartay, isagaan caawin aniga. Horta Ingiriis iyo Maraykan, Ingiriis reer Yurub daba jooga, Kenya heshiis military la galay, saldhig hadda dhisaaya, Kenya oo baddaas rabta, Imaaraad, Khaliij, saas waay. Turkiya kuu soo haray. Turkiga labada dhanba indhuhu ka fiirina, isaga dantiisuu fiirsanaa. Yurubna danbaa uga xiran. Cuntada Yurub ay cunto 80% Talyaani iyo Turkiya laga keenaa. Badeecadiis Yurub ay aadaa. Waay, inuu iska xumeeyo ma rabo. One point was xataa Jarmalka waxay ku leeyihiin nin Turkiya oo wasiira, ciyaartooydoodaa ka dheesha. Meel walba kabaabaa ka furan, kabaabkay ku caan yihiin iyo ganacsiga dukaamadoodaa ku yaal. Way horu mareen. Waa sababta coronavirus oo jira Turki dhaqaalihiisa kor waaday. America ku saartay. America gacanta labaad ee uu leeyahay adduunyada waa Turki, waddan islaama. Wuxuu ku ilaashadaa Ruushka. Ruushka ninka daqiiqad dhegaha ku dhufan kara Turkiga waayo. Ruushka macnihii Ruushka ninka lagu ilaaliyo Maraykanka uu macnihii kaga ilaalshado Yurubtan Turki waayo. Intayna ku wada jiraan urur la yidhaha NATO, gaashaanbuurta NATO oo gaashaanbuurta Waarso ka takhalusay. NATO maxay tahay? NATO ciidanka ugu badan Maraykana leh, kan labaadna 50,000 oo askari buu ku leeyahay Turki, 50,000. Soomaaliya 50,000 oo askari uma qorna, 50,000 oo askari ku leeyahay NATO. That's why Turkiga meeshuu tago Maraykanka uusan ka hadlin. Ciidamada Soomaaliya isagaa tababara Turkiga, lacagtan ayaa dhiiba Maraykan. Marka Turkiga indhuhu ka daawanaa. Waxaa kuu saaray Qatar. Qatar gamekan indhahay ka fiirsanay iyadana si hoose, laakiin waxay ula jirtaa meeshii Fahad Yaasiin uu jiro, mulkiilaha dowladda. Anigoo kuu sheegay, Fa'aad lama casilaaye, isagaa is casilaayaan ku dhahay. Dowladdaba isagaa leh inta Qatar ee meesha joogto. Maxani in been la isu sheega maahan. Farmaajo ninka keenay Fahad Yaasiin waay, bal Xasan Sheikh buu u loo bingareeyey. Runta markaa rabtid, Rooble ninka keenay isaga waay oo Farmaajo u keenay. Marka Qatar iyadu Yurubna kama hor imaan karto si toos ah, dullaal waayo. Yurub kama hor imaan karto. Waa tii Kenya ay tagtay ee macnihii ay u kala dab qaaday broker ahaan Soomaaliya iyo Kenya si xiriirka diblomaasiyaed loo soo celiyo. Xiriirka diblomaasiyaed waa maxay? Sustainable blue economy. Farmaajo iyo Rooble shacabkay khiyaanayaanaan idin dhaha aniga. Markii Kenyo uu aadayo way is ogyihiin waraa, markaa way is ogaayeen, laakiin juqjuqaysi gooni ah hadde way jirtay oo Rooble hadde qofka markuu meel markuu tago waa la juqeeyaa, that's normal, ballanqaadyaa loo sametaa, waa iska jirtaa. Laakiin sustainable blue economy waxaa ka shaqeeyey Qatar, waa idiin sheegay. Waayo Kenya way ka degeen, Xamarna way ka degeen, kadibna xiriirkii waan soo celinaa lagu sheegay. Heshiis ma gelayno. Heshiiskana 2012-kii khayraadka Soomaaliya in la wada leeyahay, macnihii dowladdii 2012-ka cidda madaxweyne ka ahayd ogaada ayaa sarfee lagu sameeyey. 2015-kiina dowladdii joogtay baa saxeexday heshiiskaasi. Waxaan wax horreeye waay nabar iyo naxdinna 2018-kii wafdi bay u direen, way ka raalli noqdeen. Marka haddii xabadi ay dhacdo, NISA ubuucda dhibaatadu waa NISA. Waxa uu mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha. Yaa magacaabay? Khayraadka Soomaaliya, Soomaaliya keliya baa leh. Soomaali baa leh. Marka walaal, meel kale ha ku warwareegin. NISA iyo warbixintaas oo dowladda lagu tooganayo ama mucaaradka lagu tooganayo. Mucaaradkana waxay rabeen dowladda inay ku toogtaan Ikraan. Ikraan cid u danle male. Dowladdana waxay rabtaa kiiska Ikraan inay ku toogtaan mucaaradka. Marka sidee marka ay isugu tooganayaan? Qolyaha mucaaradka waxay doonayaan Ikraan inay ugu toogtaan dowladda in meediyaha iyagaa dilay ay ugaga dhabeeyaan, caddaymana aan lasoo bandhigin, NISA lala sii wareego, caddaymihii laga gaarsiiyo oo la qabqabto. Iyagana ay fakadaan, dowladdana macnihi sidaa lagu ceebeeyo, mishinkooda uu guulaysto, cambaign uu noqdo. Qolyaha dowladdana hadda macnihii waxaan dhihi lahaa NISA iyo Farmaajo iyo tiimkan, iyagana waxay rabaan cambaign inay u noqoto kiiskan iyaga lagu soo weeraray. Way u jeedaan oo la rabo in lagu dumiyo, in ay iyaguna Isla kiiskaasi caddayntii ay keenaan ay qolyahan ku dumiyaan. Marka Soomaaliyey arka, caalamow arka. Ha, marka meeshaan qolaa degi rabta. Taana waxaan ku fahmay markii Rooble shalay uu yidhi madaxweyne Fahad Yaasiin casil ama anaa degaaya, waa kaa yeelay Faad, anaa dejinaya xataa hadduu degi waayo marka la yidhi Farmaajo, laakiin wuxuu yidhi waa mahadsan tahay Faad, hadduu degi waayo anaa dejinaya, laakiin Faad waxaan ka rabnaa gabadhii adiga iyo anigaba oo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka aan ku eedaysnayn in annagana Fa'aad aan ku tabayno inuu Fa'aad gabadhaasi meeshuu mariyey na tuso. Bes intaasaan ka rabnaa, inaa adna intaas ii ogolaatid. Macnihii haddii kiiskan isku toogasho aanu ahayn, Farmaajo ma dhihi lahayn sidaas, kuma adkaysteen. Wuxuu dhihi lahaa okay, Faadna waa ka qaaday, taliyaan rabana waan usoo magacaabayaa. Haddii shalay marka Farmaajo uu dhihi lahaa kiiskan intuu ku dhammaaday, wabilaahi tawfiiq, taliyo cusubna waan magacaabayaa, Rooble isagoo faraxsan uu hadli lahaa. Laakiin waxa maskaxdiisii ka weynaaday, macnihii uu waxa bedelay waxaa weeye Farmaaja wuxuu soo celiyey Faad waa ka qaaday, warkaaga waa kuu yeelay, laakiin kiiskan gabadhan meeshay martay ninkan aan u haysano Fahad Yaasiin meel ha soo saaro, hana tuso. Marka hana tusadii waayo Farmaajo marka ku dhegiddaasi kiiska uu ku dhegay ninkan waa inuu soo bandhigaa uu leeyahay. Waxay dareensan yihiin tiimka Farmaajo iyo in Ikraan lagu toogan rabo NISA iyo dowladda Soomaaliya, oo macnihii arrinta arrin shisheeye ay tahay way u jeedaan. Haddee Farmaajon hadduu ku dhegay uu yidhi macnihii Ikraan meeshay martay baa lasoo bandhigayaa, kiiskii lagu toogan lahaa NISA iyo Farmaajo iyo dowladdiisii, nimankan xaywaanamaan marka goobow orod NISA adigana qabso aa ka dhacday. Do your job, shaqadaada qabso goobe. Madaxweynaha carqaladayn buu wadaa, waana lasoo heshiiya dagoya. Madaxweynaha carqaladayn buu wadaa, doorashadu macnihi carqaladaynayaan. Intana waxaa dhisan doorashaba inaan la qabanin, dalka afgembi lagu qabsado. Silsilad dheer iyo tuubo dheer ay soo xirteen iyaguna. Marka waxa la isku haayo waa intaas. Ikraan Farmaajo iyo Rooble iyo tiimkan ma ka boodi karin miya? Cabaasiraaji oo wasiiroo la dilay ayayba ka aamuseene. Haa, way ka boodi karaan. Maalin kasta daday dilaan, muruge iyo macluul waa laga boodaa. Laakiin sababta looga boodi la'yahay oo loo adkeeyey maxay tahay? 30 jir 30 milyan oo hadda loo magacaabay. Ha, waad arkaysaa hadde marka baasha meeshay u socota waa ujeedaa. Waana u diiday in adeerkiis Rooble. Okay, ma aniga ha loo diida ama yaan loo diida, aniga kama hadlaayo. Aniga waxaan ka hadlayaa waxa la isku haysto. Walaal baa dhowr jeer soo wactamay. Hallo, ha, ma fahamtay? Walaalaa dhowr jeer soo wactamay. Walaalayaal, wow, waa habsaamay wallahi. Waan idin salaamayaa. Warka wuxuu ku idin yahay Ikraan aabbaheed oo isaguna hadlay, macnihii adeerkeed oo dhahaya yaan la siyaasadaynin gabadha. Nuur Faarax baan ahay, waxaa dhalay Taaliil Faarax. Sharci gaal iyo sharci muslim waa ku raadsanaynaa, laakiin shirarka lagu qabanayo bannaanka, shirarka Lagu qabanayo bannaanka oo gabadheen cambaign laga dhiganayo, la siyaasadaynayo, naga daaya. Shir annaga aan ku jirin oo gabadhii aan dhalnay oynan ogeyn, sheeko kale waay. Isagana sidaasuu leeyahay. Kollay waa dhegaysateen, afka horaan ka shiday. Waa idin salaamayaa. Warka deg dega aa sheegaysid soo qor, walaal Maxamed Cawad. Warka deg dega aa sheegaysid soo qor haddii war aa haysid. Walaalkaasi warka uu soo qoraan sugaynaa, kadib waa ismacsalaamayn doonaa. Hallo, ma hadlaayo qofkan. Hallo, hallo. Oh, okay. Marka waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Nisa Ikran.
Horaa aheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyoonay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay edifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed.
Waayahay, wax kalaa ku warwareegin. 30 jir 30 milyan haysta oo loo magacaabay wasiirka amniga, amniga kan haysta oo nabad iyo nolol qaybta muruge iyo macluul Farmaajo ahaa, 30 jir 30 milyan oo mucaaradka ahaa. Meeshaas waxaa ka aragtaa macnihii isbeddelka la geliyey Maxamed Xuseen Rooble. Aadanow soo kulamo aha in la iska mashquuliyo doorashada Hirshabeelle, taasoo mucaaradka ay ka fog waayeen. Ma iyaga macnihii dulmiyay ku heshiyeen markii hore, laakiin kiiskan ayaa dhibaato sababay. Kiiskan wuu ka wen yahay, ma arkayse, Rooble iyo Farmaajo iyo Faadyaasiin wuu ka wen yahay. Kiiska sirdoonka Soomaaliya in looga faa'iidaysto ujeeddadiisu waa sida. Sirdoonkiina ma arkayse mana la burburinayay dheheen. Marka way u jeedaan sirdoonno kale ayaa la dagaashan, dagaalkaasi ayay marka ka hortegayaan. Gabadhana loo maray, gabadhan haddii loo maray, haddii hoos loo dhammayn lahaa, waxaa diiday Rooblade oo loo soo maray macnihii qabiilkiisi, qabiil ahaan. War annagaa meeshaan ceeb ilaan caddaynta gacantaa laga geliyey. Isagoo caddaynta gacanta laga geliyey markuu ku celiyey caddaymaan iguma filna uu meediyaa soo fadhiistay, markaasaa dhibaata timaaday. Okay, markhaatiyaan ka dhigaynaa marka tookadan wixii adoo haysta haddaad soo deyn weysay waa kaa. Doorasho ma la marin habaabinayaa? Doorasha ahaa, doorasho Farmaajo ma rabin awalba, waad ogtahay extension uu samaystay, one man one vote uu rabay, waa lagu khasbay mahno. Ha, okay. Ma arkayse Rooble doorasho ma doonaya isaga? Isaga wuu rabay shaqadiisa inuu guto, laakiin waa la juqjuqeeyey, wax kalaa la tusay. Waxaa la yidhi maba soo noqonaysid Farmaajo hadduu soo noqo, doorashada ay dhammaato, dalka hadda madaxweyne maa ka noqotid, taliyaasha maa bedeshid, afgembi maa ku qabsatid, ha annagaa macnihii waddamo kugu xirayne, barnaamijyo kuu diyaarinay, wad hawsha. Xagga Cabdiqaasimna lasoo maray, Masar soo dhaweynta isagaa fadhiya, Ingiriiska waa tii macnihi lagu soo juqeeyey, Kenya Waa tii macnihii la juqay. Intaasi Farmaajo way isla socdeen, laakiin Farmaajo ma arkaysa iyagoo wada socdaan haddana waa la juqaynaya qofkan, ilaan waa qof kaa tegay, waxbaa loo sheegaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan ku dhammaynayaa, wax kale ha ku warwareegina. NISA in lagu kala hormaro ujeeddada sidaasay ahayd. Hadda marka 30 jir 30 milyan haddii la magacaabay oo laga dhigay wasiirka amniga, laga dhigay dagaalka sida tooska ah, macnihii Damu Jadiid oo Rooble saaxiibadiisa hore oo toos ugu biiray iyo waxay noqdeen muruge iyo macluul. Waxaan dhowrnaaba marka waxaa weeye 18-ka Sebtembar, haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo oo wax kale aan dhicin ayaanu sugaynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Qoryooley.
Aabbihii dhalay waa kan.
Faarax, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka dhexdhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan aniga waxaa nahay adeerkeed, waxaynu ku maqan tahay gacanka xaq daran. Markaan intaas uga baxo, waxaa jirta waayadan dambe ama maalmahaba isdaba socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan Ikraan. Dadka shirarka qabanaya oo aan shaqo ku lahayn Ikraan arrinteeda, oo ay ka mid tahay xildhibaanad walaashay ah oo la yidhaahdo gabarh xildhibaanad ah, waxaan u hayaa qadarin iyo sharaf. Intaas ka bacdi, Aamina howlaha ay ku dhex jirto waxaad moodaa inay yihiin arrimo siyaasadeed, aysan ahayn yacni u raadin Ikraan xaqeeda ah. Aamino waa garanaynaa, waa isnaqaanaa, waa walaashayn, waa xildhibaanad, laakiin arrimaha ay waddo waxaad moodaa inay yihiin arrimo siyaasadeed ee ma ahan xaq raadin ama udoodis Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil farba waxaa la yidhi fartii lagu ku xirta ayaa lagu xiraa. Ikraan anigaa adeerkeed ah. Maanta haddii ay wax halayso ama ay disho, ninka dhiiggeeda raadinaya ama laga raadinaya aniga weeyaan. Aamino ma ahan. Aamino waa xildhibaanad, ma ahan inay keligeed u doodo. Waxaa ka horreeyey dad badan
Raalli ahaado.
oo gaal jecel ah oo dhibaatooyin loo geystay. Markaan ka soo qaado meesha la yidhaahdo Leego korkeeda, waxaa lagu gubay beelo dhan, dugsilow dhan baa la gubay. Xildhibaanad bay ahayd, maxay ugu hadli weysi? Waayo maanta may dhalatay mase maanta bay timid mase maanta xildhibaan noqotay? I don't know, ma garanayo anigu waxa daba dhigay yani arrinta Ikraan. Aamina arrimaha ay ku dhex jirto waa arrimo siyaasadeed. Ma doonayno in siyaasad la geliyo Ikraan kiiskeeda. Ikraan kiiskeeda geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fuulayna. Aniga adeerkeed Laxmi baa nahay. Markii xaqiiqda kuu sheegay, Maxamed Nuur Faaraxa la yihahdaa. Ma doonayo Aamino iyo dadka kale ee sheeganaya nabadoonnada gaal jecel ee 24-ka saac ku dhex jira arrimaha Ikraan, ma doonayno inay ka dhex hadlaan. Waay yaa u dirsaday? Anigii ahay bundhiga ahaa ee cawada ay weesada iga jibinaynin laigama yeerin shararka. Maxaa koos gareeyey in loogu yeero dad kale? Waxaan u aragnaa, waxaan u arkaa siyaasad. Siyaasad ma soo gelaysa gabartayada dhiiggeeda, xaqeeda annakaa raadsanayna. Markii xaqiiqda laga hadlo, Ikraan waxay ka dhalatay beel gaal jecel ka tirsan. Waxaan rabnaan samayn karnaa, dilna waa lanahay, deysmana waa nala yaqaanaa, laakiin ma sii gudagelayo. Ikraan haddii cadaalad rabto, cadaalad Ilaah baa haayo, annakaa u taagan oo waalidkeeda ama ehelkeeda hoosaa. Ma ahan qof aan shaqo ku lahayn inuu doono xaquuqdeedan doonaya u yidhaahdo oo aan lagu raaday cambaign lagu galo. Ma garanayo anugu, cambaign laguma geli kara gabartayada dhiiggeeda. Gabartayada geed dheer iyo geed gaaban annakaa ufulin, annakaa diyaar u ah xaquuqdeeda inaan raadino. Sharci islaan iyo sharci gaal annakaa ku raadsanayno, annakaana diyaar u ah. Intaas markaan u gudbo, Aamino waxaan walaalay mar labaad kaaga naseexaynaya in aad ka dhex baxdid arrinta Ikraan.
Ikraan ma ahan loobin lagu loobagaraynaayo kuraas, ma ahan gabadhayna dhiiggeeda. Waay maxaad uga hadli waasi? Maxaad uga hadli waasi? Meeqay maqan tahay maanta u ah? Yacni 78 maal, 79 maalmood maanta u ah. Maxaa uga hadli waasi intii ka horreysay? Maxaa ka hoos garay hadda in laga hadlo odayaal shirisid? Aamin walaalay, qadirin baan ku hayaa, waa isnaqaana adi aniga, dad walaalaa nahay, ehel baan nahay. Ka dhexbax arrinta Ikraan. Ma suurtagelayso in kursi lagu raadiyo, xataa mid kale hadduu yahay hataa ma ka yeelayno. Kan ehelkeeda hadduu kursi ku raadin hata ka yeeli mayno. Xaqiiqdan kuu sheegaya anugu. Shalayna waa ku arkaya waxaad samaynaysa. Shir baad qabatay, waxaad u yeeratay nabadoonno aan matelin gabadha.
Si aad ugu adeegato.
Waayahay, waa adeerka laxmiga ah, ma ahan ma arkayse adeer koraal, adeerka laxmiga ah ee ma arkayse Taaliil Faarax iyo Nuur Faarax waay. Halkaa markay joogto waxaan isku macsalaameynay wixii soo baxayo, macnihii waxa la isku hayo waa kuu sheegay, waxay daba joogaan waa kuu sheegay, in ilaa iyo UK iyo Washington bahasha ay taxan tahay iyo Sacuudiga iyo Khaliijka waan kuu sheegay. Nisa warbixinteeda Ikraan iyo xarunta NISA ay ku warwareeganaysaa. Haddaba reerka waxaa u haraya midka raaya, laakiin laandheerayn been ah iyo brobagando xagga iska dhiga. Sidaasay wax u dhaceen, saasayna xaaladdu tahay sharciyan. Hadda aan idinla hadlaayo, macnihii kulamadii ugu dambeeyey waxaa ku guulaystay tiimka Fahad Yaasiin iyo Farmaaja guulaystay wada hadalka, waa macnihii shalay dhacay oo Cabdiqaasimna uu ka ahaa macnihii ergo labada dhinac, ergo kalena ay jirtay. Laakiin isbeddelka wuxuu dhacay kadib markay warqadda heshiiskaasi iyadoo macnihii falgal lagu sameeyey Farmaajo uu soo saaray Facebooka. Facebookana waa la isku haystaa, qolo taageersan qolyaha mucaaradkaa ku jira wariyaasha oo baaswadhada haya, qolo taageersan muruge iyo macaluulna way hayaan. Marka qofba wuxuu rabuu soo qorayaa, contradictionkana meeshaasuu ka imaanaya. Adinku shacabka aad tihiin ama haddaan anagu shacabka nahay, meel kale ha ku warwareegina. Ikraan Tahliil baasha way ka weyn tahay. Ikraan ma la rabaa? Rooble Ikraan xaqeeda ma rabaa? Wuu og yahay, laakiin ma la rabaa? Haa, fagaaraa lagu soo bandhigayaa inuu ogolaado waayo mise maaha? Nisa Ikraan ma laga rabaa? Haddii ay caddayn kayn weydo ama ay diiddo inay meel ku sheegto, dulmiga iyadaa wadda. Laakiin macnihii soo bandhigidda hadday tiri waan soo bandhigayaa gabadhaasi maqan, maxaa lagu diidi karaa? Maxaa ku jira inaan diido hadda gabadhaydii? Hadda macnihi haddii gabadhaan raadina aan dhaho iga maqan, gabadhaadii ahaa waa kuu sheegna haddii lay dhaho, haddaan diido anaa dulman. Ilaan Rooble waa waalid, ra-iisul wasaarihii waayo, muwaadinaan xaquuqdiisa u doodaa sooma dhihin? Okay, ma u doodaysaa? Haa, gabadhii waa kuu keenaynaa meeshay martay maalin heblo, meeshaas aan isugu imaano. Hadduu ogolaado nin fiican waayo, hadduu diido isagaa dulmi ah, dulmi wada. This is the point. Waan idin salaamaya Firdowsa.